Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Ra'yiga Dadweynaha, oo ah barnaamij toddobaadkiiba hadaayoo kale aad daawataan ee bulshada daawadayaashauna meel kastoo ay joogaan ay ku soo bandhigaan ra'yigooda markaasi qodobka laga hadlayo oo ah qodobka markaasi taagan. Daawadayaal, barnaamijkan intiina dheehata alaaba dadku waxay ka dhiibtaan ra'yiga arrinta marka ay u arkayaan sida ay ku habboon tahay sida ay tahay, iyadoo gabagabada barnaamij kasta uu noqdo mid dadka intiisa badan ay u arkaan arrinka markaa laga hadlayey qaabka iyo sida uu egyahay amaba ay u muuqato in lagu maamulo. Toddobaadkan barnaamijkeena Ra'yiga iyo telefishinka Universal waxa uu ku saabsan yahay dhibaatooyinka hagardaamada iyo jirdilka iyo dilka loo geysto wariyaasha kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku baahsan gudaha dalka Soomaaliya. Weriye marka la yidhaahdo waa nin ama gabar wax soo tabiya kana soo warrama waaqdhaac ama arrin meel ka dhacday, ama soo gudbiya barnaamij la xidhiira dhaqaale ama siyaasad ama bulsho ama arrin ama fariin markaa la doonayo in bulshada inteeda kale loo gudbiyo. Wariyaasha qaar waxay ka howlgalaan muraayadaha layska arko ama shaashadaha ama telefishinada kala duwan, kuwaasi oo muuqaal ku soo gudbiya wixii markaasi warar ah ee dunida ka dhaca si dadka daawada ama telefishinada haysta ay uga bogtaan. Wariyaasha qaar, rag iyo dumar, waxa ay ka hadlaan idaacadaha kala duwan, kuwaasi oo isugu jira idaacadaha meelaha dhowdhow laga maqli karaya FM-ta iyo kuwa mawjadaha dhexe iyo mawjadaha gaagaaban oo meelo kala duwan oo fogfog laga dhagaysto, taasoo ay ku gudbiyaan xogta iyadoo markaasi jirta. Kuwa ayaa iyagu qalinka maala oo jaraa'id qora, jaraa'idkaasoo ku soo baxa afaf kala duwan kuna baahsan dalka Soomaaliya. Waxaa kuwaa ka duwan kuwa iyagu websaytyada wax ku qora oo intooda badan fadhigoodu aanu ahayn gudaha dalka Soomaaliya ee adduunyada dacladeeda ku baahsan, oo websaytyada magacyada kala duwan leh markaas iyagu ku soo gudbiya fariimaha iyo fikirka iyo wixii warara oo markaasi iyagu soo baxa. Haddaba wariyaasha Soomaaliyeed ee gudaha ku baahsan waxay yihiin kuwo dhibaatooyin la qaba bulshada inteeda kale, laakiin waxaa u dheer dadka ayay ka magac dheer yihiin ama ka muuq dheer yihiin, taasoo keenta in qaarkood la ugaarsado ama la dilo ama markaasi wax kale loo geysto. Sidaynu la soconno, dalka Soomaaliya sanooyinkii ugu dambeeyey ama 20kii sane ee lasoo dhaafay iyo ka badanba wariyaal fara badan ayaa lagu dilay oo naftoodii ku waayey. Waxaa lagu jir dilay wariyaal fara badan, qaar ayaa xabsi ku mutaystay, dhibaato ayay la kulmaan maalinlaha nolosha, taas oo keeni karta mid markaasi ka caraysiin karta wariyaasha ururadooda kala duwan ama shakhsi kasta oo Soomaaliyeed oo uu arki karaya in shakhsi kale oo dhibaato loo geysta ay tahay midaan markaasi habboonayn. Haddaba su-aasha meesha taagana waxay tahay oo barnaamijkeenna uu daaran yahay iyo Ra'yiga iyo telefishinka Universal: ma wariyaasha kala duwan ee aan soo sheegay ayaa iyagu dhibka wada oo mutaystay in la dilo ama la jirdilo ama xabsi la geliyo, mase wiilal iyo hablo hawshooda si wacan ayay maalin walba u gutaan, laakiin dadka qaar ayaa iska neceb oo aan jeclayn dadka shaashadda ka soo baxaya ama raadiyaha ka hadlaya codkooda ama qalinkooda joornaalka ku qora ama website-ka qora? Su-aashaasi waxay u taallaa bulshada Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliga ku hadasha ee dheehanaysa barnaamijkan, taasi oo aanu doonayno in aad uga jawaabtaan fikirkiina iyo ra'yigiinana aad ka dhiibataan. Maxaa loo qoonsaday, maxaa loo maagay wariyaha Soomaaliyeed, gabadha iyo wiilka tuu doona ha ahaadee? Barnaamijkeenna intaynu ku guda jirno, biidnillahi kariim, waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaallo ah kuwii ugu dambeeyey ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee loo geysto ee wariyaasha ka shaqeeya dalka Soomaaliya guud ahaan, oo markaas qayb qayb markaynu usoo gudbinno kadib aynu ka falanqoon doono oo aynu ka sheekaysan doono. Telefoonkan aanu furi doono qayb walba marka ay dhammaato si aad fikirkiina uga dhiibataan in wariyuhu yahay ka qaldan ee isagu mutaystay dhibaatada loo geysanayo iyo in qolyaha waxgeysanaya ay yihiin kuwo aan la dhibaatayn laakiin iyagu dhib ka wada. Intiinii la socotay, 28-kii bishii Abril ee sanadkan oo ah bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay tageen magaalada Garoowe oo ah xarunta maamul goboleedka Puntland. Halkaas waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo guud ahaanba xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda sarsare. Habeen ayuu ku baryey madaxweynuhu, wadahadallo ayaa dhex maray labada dhinac ku abbaaraa wada shaqayntu siday u socon lahayd. Haddaba markii garoonka dayuuradaha ee Garoowe uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo degayey, dabcan warbaahintu ay tagtay qeybaheeda kala duwan, intii markaa Puntland ku sugnayd iyo intii la socotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaa laga soo gelbiyey garoonka dayuuradaha, xarunta madaxtooyada ee Garoowe ayay tageen, halkaa oo uu ku qabanayay kulan iyo shir jaraa'id. Wariyaasha kala duwan, kuwa wax qora, Kuwa iyagu telefishinada ka shaqeeya, kuwa iyagu markaasi raadiyaasha ka hadla iyo kuwa kaleba waxa ay tageen xarunta madaxtooyada si ay wararka labada madaxweyne iyo waxa laga wada hadlayo ay usoo gudbiyaan. Iridda ayaa lagu joojiyey intoodii badnayd, gaar ahaan wariyaashii ka howlgelaya Puntland. Sida ay wararku sheegayaan, waxay codsadeen inay gudaha galaan hablo iyo wiilalba si ay wararka usoo tabiyaan. Taasi suurtagal uma noqon. Markii u dambaysana ciidamkii ilaalada ee madaxtooyada Garowe wariyaashii wiilal iyo hablo way ka soo cayriyeen. Jirdil ayaa halkaasi ka dhacay, qalabka kaamirooyinka ayaa qaar laga jajabiyey. Waa 28-kii bisha Abril 2013-ka. Si aynu haddaba arrimahaasi wax uga ogaano, qaybtan iyada ah ayaa waxay ku saabsan tahay qaar ka mida wariyaasha cabashada muujinaya in qalabka laga jajabiyey iyo jirdil in lagu sameeyey. Iyadoo qaybuhu ay sidaa isu daba socdaan, waxaynu marka hore daawanaynaa afar wariye oo ka mida wariyaasha ka howlgala Puntland oo maalintaas ka warramaya 28-ka Abril wixii dhacay ee daawasho wacan.
Cagta Xaaji, aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii dhacdadii 28-kii bishii Abriil ka dhacday xarunta madaxtooyada, sida aad ba wada ogtihiin, ma ahayn mid la qarin karo. Madaxtooyada ka hor waftiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Garowe soo gaadhay maalintaas, airportka ayaa si fiican loogu soo dhoweeyey. Wariyaashii ka qaybgalay ee wax ka duubay ayaan ka mid ahaa, aniga iyo Soomane iyo dhalinyaro kale oo xataa jirdil iyo gabdho loo geystay. Madaxtooyadii markaan nimi, ciidanka ilaalada madaxtooyada waxaa kala kulanay jirdil iyo in kaamirooyinkii qaarna laga jajabiyo. Mana aha arrin la qarin karo arrintaasi. Ururka MAP ee suxufiyiinta Puntland baaritaan ayay ku wadaan. Ilaa iyo iminka dowladda Puntland ee Soomaaliyeed wax raaligelina kama aysan bixin dhacdadii ee runtii la oran karo way fool xumeyd ee saxafiyiinta Soomaaliyeed ee lagu geystay madaxtooyada. Saxaafaddu meel walbay joogto waa isku shaqo, isku meel ayay wax u wadaan. Runtii shacabka ayaan anagu u shaqaynaa, nin gaara ama mas'uul ama dowladna uma adeegno. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu tala jirnaa inaan usoo gudbin dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacaya. Maalintii labada madaxweyne shir jaraa'id ayay qabteen, kama aanu qaybgelin. Ummaddii maxaan u sheegaynaa? Cid isweydiisa ma laha, dowladdu isma aysan weydiin. Ilaa iyo iminkana jirdilkii iyo kaamirooyinkana laga jajabiyey, cid raaligelin ka bixisa oo tirada saxaafada waa in laga khaldaya ma jirto oo dowladda ka tirsan. Weli saxafiyiintii ayaa ordaya. Ee runtii cagmadhigo saxafiyiinta Soomaaliyeed, adiga oo og in Soomaaliya ay weli saxafiyiinta lagu maadayo, sanadkii hore 18 wariye lagu dilay, haddana waxay u taagan yihiin in shacabkooda si wanaagsan ugu adeegaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cagta Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan aniga oo ka mid ah shaqalaha telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Garowe, waxaan ka mid ahay dhallinyaradii saxafiyiinta ahaa ee dhowaan dhibaatadu ay ka soo gaadhay dhibtii ka dhacday xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe, xilliga ay socotay xafladda lagu soo dhoweynayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Garowe. Runtii dhacdadaasi oo ay tahay mid ugub ah, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay oo aan la kulmo tacaddi ka mida kuwa lagula kaco saxafiyiinta caalamka intii aan ku guda jiray xirfadda saxaafaddu. Dabcan waxaan umalaynayaa bartamihii ama gabagabadii bishii Abriil ee lasoo dhaafay intaasi ahayd wax aad iyo aad looga xumaado. Dabcan wixii madaxtooyada ka dhacay qof walba oo ka mid ah saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Garowe indhaha ayay ku wada arkeen. Xilligan haddii dhibtaas ay dhacday kadib, waxaan jeclahay in dowladda Puntland ay raaligelin ka bixiso. Waxaana qirayaa in aysan marnaba joogsan doonin hawshaan u henno shacabka, dowladda, dalkeenna iyo diinteenna. Laakiin waxaan aad iyo aad uga damqaday annagoo qarash ku galnay inaan tagno garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, aan ka qayb galno soo dhoweynta madaxweynaha, jas aan aadno xaruntii madaxtooyada, kadibna dhibaatooyina loo geystay. Waxaan u malaynayaa dabcan dhibtaas inay tahay mid aad iyo aad looga xumaado, qiiro qof walbana ay ku reebi karto. Laakiin waxaan odhan lahaa oo keliya, taasi ma ahan mid caburinaysa, mid joojinaysa iyo mid hakad gelin karta hawsha aan u hayno shacabkeena Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena Puntland in ay raaligelin dhab ah ka bixiso wixii dhowaan ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe. Cagmadhiga, aad baad umahadsan tahay.
Cagta Xaaji, aad baad umahadsan tahay. Runtii lama soo koobi karo saameynta wariyaasha Soomaaliyeed, khaasatan wariyaasha Puntland, ay dhibaatada ay qabaan mid la soo koobi kara maaha. Annaguna waan la wadaagnaa dareenkeena, waayo waxa maanta ku dhacay annagana berri way noogu dhacayaan. Ayaantii dhowto falkii meesha ka dhacay fal foolxun buu ahaa. Waxaa aada looga baahan yahay dowladda Puntland iyo sidoo kale Dowladda Soomaaliya inay arrintaasi ay ka hadlaan oo jawaab ay ka bixiyaan. Sababtay tahay, wariyaashu waxa ay u adeegaan waa bulshada. Dadka ay u adeegayaan waxaa ka mid a mas-uuliyiinta, dadka ay u adeegayaan waxaa ka mid a guud ahaantoodba dadka, maxaa la dhahay, tamarta daran. Taas maadaama ay wariyaasha Soomaaliyeed ay u adeegayaan, in dhibaato ama tacadi loo geysto runtii wax mar kaliya ama marba meesha soo gelaya haba yaraatee ma jirto. Marka runtii aad baan uga xunnahay, dareenkayagu waa dareen aan aad uga xunnahay oo aan kasoo horjeedno in dhibaatana loo geysto, maadaama aan nahay dad doon wada saaran. Maanta hadda iyaga ku dhacda, annagana berri way nagu dhacaysaa. Sababta markaa aniga runtii ahaantii dareenkayga aad baan uga xumahay. Waxaana ka rajeynayaa in dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay raaligelin ka bixin doonto arrintaasi wariyaasha dhibaatada loo geystay. Ma aha in wariyaasha qalabkoodii la jajabiyo, ma aha wariyaasha Soomaaliyeed in ay dhibaato loo geysto. Iyaga dadka u adeegayaan, macnaha iyagu duruufo adag u adeegaya ama duruufo adag ku adeegaya, in haddana dhibaato kale loo sii geysto. Xuquuq gaara ayay leeyihiin wariyaasha, in xuquuqdooda la siiyo waa wax aada muhiim u ah.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Axmed Walqanyo. Waxaan ka mid ahay saxafiyiinta ka howlgala magaalada Garowe. Run ahaantii waxaa dhacda nasiib xumo ah oo foolxumo aad u xun lagu tilmaamo ah dhacdadii ka dhacday maalintii dhawata xarunta madaxtooyada, taas oo ahayd mid aad u nasiib darra ah. Saxaafadda waxaan kusoo jiray muddo dhan 5 sano. Qofka macnaa lagu dilaa oo waa la dilaa amase waa la jirdilaa oo macna uu geystay baa lagu jirdilaa, laakiin dhacda inta wariyaa la jirdilay, waxaa nasiib darraa inaan haddana raalligalan laga siin. Aniga kameraan gacanta ku haystay. Run ahaantii waxa aan taagnaa meesha madaxweynaha uu ku jiro, qolka uu ku jiro hortiisa. Waxaa la yidhi waryahan waa reer Puntland, gadaal u soo celiya. Taas waxa ay tusaysaa in saxaafadda Puntland ay tahay mid aad aan loo tixgelinayn. Waxaana nasiib darro ah in aan laga tixgelin oo goobta ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada. Saxafiyiintii Puntland oo halkaa lagu jirtay inay ka hadli waayaanin waa nasiib darro aad u xun. Waxa aan leeyahay dhacdada foosha xun ha la baaro. Ururka saxafiyiinta Puntland ee MAPna waxaan ugu tixgelinayaa in ay baaraaneen dhacdadaasi. Xataa haddii la odhan lahaa raalli ahaada oo walaal khaladkaas waa dhacay oo ahaan lahaa, anagu nalama raaligelin. Dadka iyo dalka waxaan u haynaa hawshii aan u wadnay, waan usii wadananaa, laakiin waxaa nasiib darra ah in falkaasi uu dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa hagaag. Mar haddii arrimuhu ay sidaasi uga hadleen wariyaashii kala duwanaa ee maalinkaa 28-kii Abriil xarunta madaxtooyada ee Garowe laga soo celiyey, ayaa waxaa maalinimadii 30-kii oo ahayd maalintii ugu dambeysay bisha Abriil la qabtay shir jaraa'id oo ay qabteen ururka suxufiyiinta Puntland. Waxay ku muujiyeen sida ay uga xumaayeen falka dhacay, sida jirdilka qaarkood loogu geystay, sida kaamarooyinka qaar loo jejebiyey, sida ay iyagoo u diyaarsanaa inay wararka soo tabiyaan hogaamiyayaasha markaasi aan loogu ogolaanin goobtii inay iyagu galaan ama ay tagaan. Shirkaasi jaraa'idna waxay kaga hadleen in xaalkaasi uu yahay midaan habboonayn, inay tahay in la soo dhoweeyo wariyaasha, inay tahay haddii khalad jiro in laga wada hadli karo, inay tahay inay ka dalbanayaan madaxtooyada iyo guud ahaanba maamulka Puntland in laga siiyo xog ku saabsan sababtii iyo arrintii sidaasi ay ku dhacday iyo wariyaasha kala duwan oo hawsheedii inay guto iyagoo doonaya ay markaasi dhibaatadu ay usoo gaartay. Waxaa intaasi ay ahayd qaybtaas iyada ah oo weliba iyadoo ay iridda taagan yihiin kaamarooyinka qaar laga dheehan karay in laga soo cayriyey oo markaa ay ka soo firxadeen oo ay ka soo baxeen xaruntii madaxtooyada bannaankeedii, ayagoo laba labo iyo saddex saddex u sheekaysanaya wariyaashu oo markaa odhanayay sababta ay ku dhacday in kaamaradeeda la jebiyaa xaq ma ahayn, sababta ay ku dhacday in jugla ay gaarsiiyaa xaq ma ahayn iyo arrimo sidaasi oo kale ah. Taasoo shirka jaraa'id ee ay qabteen guud ahaanba suxufiyiinta ururkooda Puntland ay aad runtii uga hadleen arrimo badan oo hore u dhacay iyo kuwo badan oo kale oo dhici kara oo ay ka digeen, ayna jecel yihiin inay maamulada ay la shaqeeyaan ay si ku habboon ay ula shaqeeyaan. Haddaba maalintii saxaafadda xorta ahayd ayaa dhowaan loo dabaaldegay, taas oo aad ka garan karteen kana dheehan karteen wariyaashu maalintaas intaanay dabaaldegin inay ka horreysay dhacdadaasi ah inay hor dhoobnaadaan xarunta madaxtooyada, kadibna ay kasoo firxadaan oo ay kasoo baxaan. 3-dii bisha May waxay ku beegnayd maalintii saxaafadda xorta ahayd. Magaalada Garoowe waxaa lagu qabtay shir iyo shir jaraa'id. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa hadlay, isagoo sheegay in ay habboon tahay in xiriir wacan uu dhex maro suxufiyiinta iyo maamulka Puntland, wixii markaa jiri karana in laga hadlo. Bal markan aynu dheehanno oo aanu dhegaysanno codka iyo muuqaalka.
Laakiin waxaan rabnaa dowlad ahaanba inaan ula kulanno MAP oo aan rabno bal waxa naga khaldan iyo waxa noo saxan iyo waxay ka cabanayaan iyo waxay tabanayaan intaba, waayo xaq baa nala ku leeyahay inaan muxuu ahaa inaan la fadhiisanno oo dhegaysano. Muxuu ahaa waa ka muxuu ahaa wasaarad baa noo qaabilsan hawsha, laakiin haddii laga baari waayo waxaan u fadhiisanaynaa panel dhan oo ah muxuu ahaa annagu qudha waxaan leenahay wasiir saxafi aan leenaho jaamacada ka soo baxo la Juxa la yidhaahdo, isagana waan soo hor fadhiisanaynaa haddii aan la yidhi.
Waa hagaag. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayuu ahaa oo ka warramay arrinkaasi iyo xaalku siduu ahaa. Haddaba qaybtan iyada ah ee aan ku bilownay ee dhacdadii 28-kii iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen dhinaca dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhinaca guddoomiyaha ururka suxufiyiinta iyo dhinaca guud ahaanba wariyaashii tabanaya wax, ayaanu intaanan u gudbin qaybaha kale laynka telefoonka ayaan markan bal ku bilaabi doonaa biidn illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, salaamu calaykum. Halow, may maqashaa walaal? Waa hagaag, qofkaasi ma maqlin, waan filayaa inuu maqli doono. Halow, salaamu calaykum. Ha walaal, ku soo dhawow barnaamijka.
Ha, si fiican, si fiican.
Ha, magacaaga walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga Ismaaciil baa la Ismaaciil, waxaan kasoo wacayaa South Africa.
Ismaaciil, sideed u aragtaa dhibaatada loo geysto iyo dilka wariyaasha Soomaaliyeed?
Wallahi niyahow, waxaan u arkaa nasiib darro iyo dhibaatada meel walba nagu haysato inay macnihii saxafiyiinta si khaasaneed u haysato, aad baana naga xumahay walaal.
Waan gartay. Suxufiyiinta iyaga laftooda maxaa la gudboon? Suxufiyiinta kala duwan maxaa iyaga la gudboon? Maxaa habboon inay sameeyaan? Yacni shaqadooda markay gudanayaan maxaa laga rabaa?
Niyo aniga tala ahaan saxafiyiinta waxaan siin lahaa bal horta marka hore inay dallad guud oo midaysan ay samaystaan, kadibna wararka ay bixinayaan ay noqoto, maadaama nafsadooda ay halis galayso, warbixinta ay bixinayaan iyo meelaha ay warka u raadinayaan bal inay marka horeeto wargelin sii wargeliyaan si loo ogaado inay meesha imaanayaan, invitationna ay sii diyaarsadaan iyo casuumaad intaysan micnaha xafiiska tegin, ma garata?
Aad baan u gartay, aad baan u gartay. Laakiin weriyaha hadalka markuu soo tabiyo, arrin baa dhacday, weriyuhu markuu soo tabiyo dad baa dhibsan kara, dad baa soo dhoweyn kara. Marka haddii hadalka weriyaha oo kale hadal saxiixa oo runa uu yahay, maxaa laga rabaahay kula tahay? Maxaa loo daba taagan yahay?
Ani horta waxaan dhihi karaa waxaa jiro aqoon la-aan jirto dadka iyagoona xirfadii aqoon u lahayn bay inta badan dhalinyaradii war soo daynayaan. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada intaysan horta marka hore warbixinta soo daynin, waa inuu warka tafatirnaado, waa inay aqoon u leeyihiin xirfadda ay qabanayaan, skillskooda waa inuu noqdo mid buuxo oo marka hore seminaaro iyo aqoon ay uleeyihiin. Marka aqoon la-aanta dhib badan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay adigoo jooga South Africa.
Ayaga.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, ha.
Ha, ku soo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga?
Ku dhow Xagta Xaaji, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Finland, waxaa la dhahaa Aadan.
Aadan, suxufiyiinta iyo arrimahooda iyo xaalkooda adigu ma ka war haysaa? Dhibaatooyinka loo geysto suxufiyiinta laftooda mararka qaar inaysan wararay hubin ay sii daayaan, arrintaasi wax ogaala muuta adigu?
In wax ogaal umiyi, laakiin horta bini aadanka waa qalad waa ka dhacaa, laakiin qaladka ay galaan macnaha wax lagu dili kara ma aha.
Waa gartay.
Marka ani fikrad ahaan waxaan qabaa horta Soomaaliya waa qeybo badan tahay. Haddaan ka hadlo qeybta koonfurta iyo meelaha hadda ay dadka nabadiidka ay joogaan, waxaan isdhihi karaa aniga waxaa loo beegsanayaa macnaha hal wariye haddii la dilo, miidiyaha adduunka laga sheegaa, miidiya badanaa laga sheegaa. Marka qofka caadiga iyo qofka macnaha suxuufiga isku mid ma aha. Qofka caadiga markii la dilo waxaa laga yaabaa in miidiyaha lagu soo qoro, laakiin hal weriye haddii la dilo wadankii nabad ma aha, magaaladii nabad ma aha. In arrimo noocaas ee loo beegsanaya ani qiyaasaya.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa Finland fikirkaaga aad ka qabtid arrimaha wariyaasha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga Universal, magacaaga?
Waa magacayga Faarax la yidhaha, Faarax Jaamac.
Xaggee joogtaa, Faarax Jaamac?
Waxaan joogaa magaalada Qardho.
Qardho ayaad joogtaa. Ma la socotay 28-kii bisha in weriyaal kaamarooyinkii laga jajabiyey, jirdil in lagu sameeyey Garowe? Maadaama aad joogtid magaalada Qardho, arrintaas wax ma ka og tahay?
Waan maqlayay sheekadaas, waan maqlayay, aad baana ula socday. Wariyaasha in wax la yeelana ma aha, aad baana uga xunnahay.
Haye.
Waana lagu khalday waan leenahay arrintaa, ma garatay?
Wariyaasha laftooda maxaa la gudboon? Wariyaasha laftooda maxaa la gudboon?
Wariyaasha walaala waxaanu ka codsanaynaa ilaa waagii dowladda Soomaaliya burburtay aad bay waxay u duubayeen waxyaalaha maaragtay ceebta oo caalamku dadkiisa wuu qarsadaayo. Dadka qarxa iyo lugaha googo-an iyo gacmahaas iyo waxa inay soo dubaan ma fiicna.
Haye.
Marka intaasaanu ka codsanayna in macnaha waxayna inoo asturaan oo aan cadowga inu ku farxin.
Shacabka adiga oo kale ahna maxaad usoo jeedinaysaa?
Shacabkan oo kaleetana waxaan usoo jeedinaa in wariyaasha ay la shaqeeyaan oo ay aada usoo dhaweeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga gobolka Karkaar ee magaalada Qardho, barnaamijkana nagala qayb qaato, waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam.
Waan kaa qaaday, kusoo dhawow barnaamijka Ra'yiga Universal. Magacaaga, walaal?
Cabaas Maxamed.
Cabdinaasir, xaggee joogtaa?
South Africa.
South Africa. Cabdinaasir, sideed u aragtaa wariyaasha la dhibaateynayo? Waxaad maqlaysaa qaar baa la dilay, qaar baa la jir dilay, qaar baa la xiray. Arrintaas adigu ka warran.
Aad iyo aad ayaana uxumahay, bulshada indhahoodii waaye.
Haye.
Marka dawladda waxaan ugu baaqayaa in ay ammaankooda wax ka qabato. Hadda ka hor waxaan umalaynayaa inay dhahday ammaankooda waxbaa laga qabanayaa.
Haye.
Dil baa lagu isheeg lagu xukumayaa.
Waan gartay.
Ilaa haddana wax ka qabanaya malahan. Marka dawladda waxaan ka codsanayaa dadka bulshada u adeegayo inay wax ka qabtaan xaaladooda ay la socdaan meelaha naftooda ciidamada iyo waxyaabaha jirdilka ay ugeysanayaan. Dadkan maaha dad danaa gaara wato, dad u adeegayo waa ummadoodii, shacabkoodii. Dhibaatadii waxay meesha ka jirta inay u sheegaan, u faahfaahiyaan oo wax laga sugayo. Marka ammaankooda in la sugo ayaan ugu baaqayaa dawladda. Arrintaas baan kusoo dhaweyna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga South Africa, fikirkaaga aad ka dhiibatay barnaamijka Ra'yiga Universal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Haa walaal, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Haye, magacaaga soo gudba, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan ka soo hayaa dalka Sweden, magaceygana waxaa la yidhahdaa Kamaal Sheekh Maxamed.
Kamaal, wariyaasha iyo xaalkooda ma ka warhaysa adigu?
Si fiican ayaan uga warhayaa run ahaantii. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dhammaan TV-ga Universal TV iyo wariyaasha Soomaaliyeed inaan si gaara ugu mahad celiyo.
Haye.
La-aantood waxaan aaminsanahay inaan maanta iftiinka inoo baxay uusan inoo baxayn.
Waan gartay.
Run ahaantii wariyaasha waa dadka maanta Soomaaliyeed oo run ahaantii naftooda maalin walba naftooda u hura oo howlahaas iyo duruufta adag ku shaqaynaya.
Waan gartay.
Xaqiiqatanna aan maanta dowladda federaal saarin markii hadda aan ka hadalnana beesha caalamka, xukunkii waagii dhawe dhacay, wariyaha soo wariyey, gabadha la xoogay iyo labadoodii oo lasla cadaalad darada ka jirta. Hadda soontay madaxweynihii oo booqasho ku yimid qayb ka mida Soomaaliya.
Aad iyo aad.
La siiyey lihii uu yiri doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Kamaal, codkaaga.
Waxa weyan wax aad iyo aad looga xumaado oo keenaysa sumcaddii dowladda iyo sumcaddii bulshada dhinacna u ridaysa.
Waa hagaag. Maxaa wariyaasha
Arrinkii maalintii dhaweed meesha ka dhacay arrin aad iyo foolxun ayuu ahaa. Waxaana la qabaa wariyaasha aan la dareemayaana inay iyagana sidaa u mideysnaadaan, salamaystaan, ay website iyaga gaar u ahna staan oo warbaahinta waxyaabaha iyaga khaaska u ah ururkooda ay kusoo bandhigaan wixii taageera oo shacabka Soomaaliyeed ay ku taageeri karaanna account ha samaystaan si aan u garab istaagno oo wixii facility iyo wixii kaalmo ah aan loo caawiyo.
Iyaga laftooda maxaa laga rabaa? Iyaga maxaa waajibka saaran uu yahay? Iyaga maxaa laga rabaa wariyaasha? Yah ha, Kamaal codka ayaa ka go'ayay, Sweden ayuu joogaa. Aad buu mahadsan yahay siduu fikirkiisa uga dhiibtay qaybtan iyada ah ee ku saabsan wariyaasha. Mar kale barnaamijkii Ra'yiga weeyaan oo daawanaysaan. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, Cagmali.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan Ra'yiga. Magacaaga halkaa joogtid?
Abubakar Cusmaan iyo waxaan joogaa Norway.
Abubakar Cusmaan, wariyaasha la jir dilayo, wariyaasha la laynayo, seed u aragtaa adigu? Ma iyagaa kula gardaran mase dadka wax laynayaa gardaran?
Wallahi aniga horta waxaa dhaba seminar loo furay u baahan yahay, ubaahan.
Haye.
Waayo wariyahan wuu qaldan yahay. Nimankan oo madaxda ama siyaasiyiinka warka laga qaadaayo, iyagana naftirkooda qaabka loola dhaqmayo uu ka maqan yahay wariyayaasha, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Wariyihiina asaga haddaa maanta anigaan u imaado dhooniyo saan iyo saanan wax u jiraa oo anigaan u sheega anoo shaksi iska oo magaalada iska maraya, wuu iska qaadaa asoo aan cabir iyo waxba ku sameyno hore uga shubaya media, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad. Marka maxaa lagu sixi karaa, in see lagu hubin karaa wararkay kula tahay si looga badbaado eed iyo dhibaato?
Wallahi.
Waxaa lagu samayn karaa in horta iyaga seminar loo furo oo wariyaasha caalamka ama hay-adahooda qaabkay u shaqeeyaan iyo wada shaqeynta ka dhexeysa iyo qaabkay wararka u gudbiyaan horta oo kale in iyaga seminar loo furo.
Aad iyo aad. Marka aqoontooda in kor loo qaado ayaad adigu aaminsan tahay, saasaa wax lagu sixi karayaa.
In kor loo qaado, ha, waayo meeshii siyaasad dagaal loola siyaasadeed wuu ka jiraa. Mediyahan waa propaganda mesida weer dhihi jira Talyaaniga, mediyahan waxaa waye waa propaganda.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay Abubakar fikirkiisa uu ka dhiibtay oo ah seminaarka in loo furo wariyaasha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum Cagbadhigi, waa ku salaamay, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Magacaaga, xaggee joogtaa walaal?
Shakuuraa la dhahaa, waxaan joogaa wadanka Holland.
Shakuur, dhacdadan ka dhacday Garowe 28-kii bisha miyaad la socotaa mase hadda unbaad aragtay?
Maya, dhacdadan waa la socday, waana u tacsiyeeyey websiteyada ka mid ah. Aan waxa ugu tacsiyeeyey marna Shabaab aan haysato, marna maamulada oo wadanka ka jira aanay haysata. Ilaahay aanay garab galo mafahat.
Aad baan kuu fahmay. Marka wariyaasha maxaa la gudboon? Wariyaasha maxaa la gudboon?
Wariyaasha ka sokow, maxaa la dhahaa, adiga hadda Soomaalida waxaa ka maqan waxa la dhaho ra'yil qowlka, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Yani qowlka qofka bini aadamka hadduuna ku celin amana ku gafin ama diintaada wax ka sheegin, arrin adiga aa qabatay hadduu soo bandhigo oo si fiican usoo bandhigo, ma ahan cuqdad in laga qaado.
Waa qodob.
Wadamadan aan ku nool nahnay boqortooyada wax laga sheegaya, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waa arrintaas waa ra'yil qowl, wax waa hadli kartaa, wax waa samayn kartaa, ma fahamtay? Hadda adiga caabo habeen dhexdaas waxaa ka hadashay magaalada Xamar, guryaha la haysto, adduunkiyaa kacay, aakhiradiyaa imaatay, dadka dhan way xanaaqsan yihiin, waayo Cagmadhiga arrintaas usoo furay, waayo magaciisa babababo.
Waa gartay.
Fa arrintaas
Laakiin taa markaan ku weydiiyo, waxaad tiri adduunkii waa kacay, aakhirada baa timid. Yani dadka dhammaantood hadday caroodeen, dadka dhammaantood ma dhibaatay geysteen? Maxay la caroonayaan?
Maya, waxa waaye waxaa jirta dadka bini aadamka, dadkan Soomaalida haddaan ahno Soomaaliga ma naqaano, waxaa isleenahay anaguna haystaa. Hadda waxaa laga yaabaa adeeradeeda oo Puntland, maamulka Puntland, beri inuu caroodo, because hadda barnaamijkan aad soo bandhigtay waxaa laga yaabaa beri inuu caroodo.
Waan gartay. Wariyaasha aan waxaanay hubin sheega ama telefishon ka sheega ama ka sheega journaal ku qora ama raadiyo ka sii daaya ama website ku qora, ama aqoon darra ha u geyso ama kas ha u sameeyaan, miyay habboon tahay taasi? Soo lagama fiicna arrintaa? Ka warran.
Maxaa la dhahaa, waan kuu sheegay, waxaa anaga nagu yar cilmiga, ama shaksi ahaan suxufiga ahaado ama mas'uulka ha ahaado, labadigiba waxa waaye waxaa nagu yar waxa la dhaho cilmiga iyo tacliinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Fa
Waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga ku wajahan barnaamijkan iyo ra'yiga iyo wariyaasha dhibaatada loo geysto. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Ra'yiga Universal. Magacaaga walaal?
Magacayga waa Hoodan, London kaasoo Cagmadhiga. Aadan kuu salaamaya walaal.
Aad baan anigana kaaga qaaday. Ma la socotaa in wariyaasha la jirdilo, wariyaasha in la laayo ay dhintaan? Arrintaa ma la socotaa, Hodanay?
Waa la socdaa, laakiin runta horta waa wax laga xumaado. Wariyuhu waa shacabka afhayeenkooda u hadla.
Haye.
Qofka wariyaha haddii ama la dilo ama la afduubo ama la aaminsiyo, waxay lamid tahay in bulshadaas dhan gabtiriba oo cidna ka warhaynba.
Waan gartay.
Sababta wariyaha warka noo keena, wariyuhu afkaygu ku hadlaa, afkaa ku hadlaa, qof kasta afkiisu ku hadlaa.
Marka Hodanay la fiiriyo, saad sheegtay wariyaasha waad ammaantay oo waxaad sheegtay kaalintooda. Soomaaliya dhibaata ka dhacday, bililiqa cun baa ka dhacday, wax kastaa bililiqadii gashay. Wariyaasha laftooda waa la bililiqaystay oo dad baa magacoodii ku qaraabtay. Dadkaasu dhibaatay geysteen. Ma dhici kartaa dhibaatada kuwa ku qaraabanaya wariyaasha magacooda, wariyaal matalaya iyagoon aqoontii lahayn, in ciil loo qabo iyo caro lagala kor dhici karo wariyaasha gudaha Soomaaliya jooga? Arrintaas Hodanay sideed u aragtaa?
Horta burburka iyo dhibaatada iyo aqoon darrada way jirtaa. Wariyaashu waxay iska qoraan oo nolol maalmeelkooda ka raadsadaan, taasi waa goonideeda. Laakiin horta meesha waxaanba ku jira in la isdilo oo dadkii la dilo.
Waa gartay.
Waxa dadka wadnaha goya horta waa dilka. Weli ma anaa arag qof wariye dilay oo maxkamad lasoo saaray.
Waa gartay.
Ilaa 93-gii ilaa hadda wariyaa la dilaya, maalinba maalinba kada wariyaashaa la leynaya. Adduunka meel wariyaa lagu laaya ma jirto.
Waa gartay.
Hadda dawlad wadanka rasmiga ka jirto, hadda dawladdan jirto, inta wariye la dilo lama xisaabi karo.
Maxaa marka dowladda maxaad odhan lahayd, wariyaashana maxaad odhan lahayd?
Inay nolosha wariyaasha ee horta ilaaliya xuquuqdooda.
Haye.
Waxaa jirta meelaha dawladda ay ka shaqeyso oo hadda kooxaha kasoo horjeeda aysa joognin oo wariyaasha lagu jir dilo oo mataqaanaa lagu dhibaateeyo oo dawladda macnaha xaggooda ah.
Waa gartay.
Wariyaha xaqiisa waa in la dhowraa. Maxay ahayd, dadka wariyaasha dilayn horta waa in lasoo qabtaa. Weli ma anaa arag wariye nin soo dilo maxkamad la saarayo laleeyahay shacabkii la tusay, ma anaa arag.
Middan wariyaasha laftoodana maxaad odhan lahayd? Ayaga laftooda maxaad odhan lahayd kuwa?
Horta wariyaashu way kala daran yihiin. Horta kuwa websayada qora waa laba kooxood, kuwa websayada qora iyo kuwa tviyada. Horta wayba kala daran. Kuwa websayada qora waxaa jira wax allaala waxay rabaan soo geliya.
Haye.
Nin next doorkaaga oo maanta Muqdisho wixii ka dhacaya lambar Africada kuu qoraya, next doorkayga wey, aniga Londonan joogaa.
Waan gartay.
War kama hayo wax mid kala usoo sheegay.
Waan gartay.
Ayaguna waa inay iska ilaaliyaan waxyaala dad kala fogeynaya oo dhibaatada u keenaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay fikirkaaga, Hodan, adigoo London jooga iyo barnaamijka Ra'yiga Universal. Halkaad nagala socotaan waa Universal, waa barnaamijkii ra'yiga iyo telefishinka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Ra'yiga Universal. Magacaaga, walaal?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Yonis.
Haye, xaggee joogtaa, Yonis?
Hay, waan ku salaamayaa Cagmadhiga, macalinkaygii horena waa tahay, walaalo.
Aad baan ugu faraxsanahay ardaygaygii inaan halkan kala hadlo. Marka ra'yigaaga ku wajahan wariyaasha ka waran?
Arrinka inkastoo aad si wacan aad u barnaamijka u daadihinaysay, mar walbana waxaa jeclahay dadka gadaal ka soo galaa in ay tiraahdaa barnaamijka qolada, maxaa la yidhahdaa, dhibka halku ka dhacay inaad dadka u sheegto oo tirahda Garowe, waayo Soomaali way ballaaran tahay. Marka dad waxay umalaynayaa inay Hargeysa ka dhacday, inay ka dhacday Baydhabo. Weriyaha halkuu ka dhacay inaad sheegto mar walba iska fiicnaan lahayd Garowe.
Aad baad umahadsantahay adoo barnaamijka ila daawan doona. Iminka Puntland ayaynu ku bilownay, laakiin meelo badan ayaa soo socda, dadkuna way ogaan doonaan haddii Alla ka dhigo. Arrinta weriyuhuna maaha mid magaalo iyo gobol ku kooban, waa mid ku baahsan guud ahaanba inta af Soomaaliga ku hadasha. Aad baad umahadsan tahay. Waa hadalkaaga waad wadan kartaa.
Walaal, horta waan cambaaraynayaa shilkaa ka dhacay weriyaasha loo geystay, maxaa la yidhahdaye, dadka, maxaan ku dhahday, saxaafaduna waxa weeye waa waxa keliya indhaha aynu maanta arkayna weeye.
Aad iyo aad.
Meel ay ka timaadana Puntlandna waa dalkaygii oo waxa weeye madaxdii weeye Faroole, waa maamulkii dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxa laga yaabaa waxa dhacaya madaxda sare inaynan la qabin baa dhici kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dhibaatada waxa weeye, walaal, hadal si qoto dheer u sheeg, kulley qof walba soo wacaa fikir baa laga heli karayaa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye, walaal, horta aniga xagga federaalka dhibaatadu keena ayay ka mid tahay. Iminka haddii dowladda Puntland iyo Faroole ay dhibaato keenaan, dowladda dhexe waxba kama qaban karayso. Wuxuu leeyahay dhulka anaa iskale, dadka iyaga weeye, anaa maamulka wata. Ninkani waxba lagama qaban karo iyo dadka maamulka waxa weeye dowladda dhexe awood ee maanta ku tiraahdo nimanka maxkamad soo saarna ma
Aad iyo aad. Laakiin intaan taa la gaarin, iminka wariyaasha dhibaata loo geystay laguma dhimanin, laakiin jirdil, qalab ayaa la baaba'shay sida ay sheeganayaan oo aad ka daawatay. Iyagii waxay tabanayaan in ay raaligelin iyo siday arrinta ku dhacday ay sugayaan. Arrintaas ma kula tahay in raaligelin laga bixin doono? Waa hagaag. Faysal, waa ha Faysal, arrintaa raaligelin in laga bixin doono oo wariyaasha.
Arrinka kani waxa weeye, Cagmadhi, wax yar ii dulqaado.
Haye.
Waxa weeye arrinka kani waynu isnaqaanaa, dadka Soomaali baynu isnaqaanaa. Waxa weeye waa inay maamulka Puntland si cadday ay u yidhaahdaan waan ka raali bixinayna arrinka dhacday weriyaasha. Haddayna taa dhicinna, waxa weeye qolada tan United Nationka ee mucaawanada siisay, qaaraanbixiyaasha ee Somalilandna lacagta siisay.
Aad baad umahadsan tahay, Faysal, fikirkaaga. Halkaad nagala socotaan waa Universal. Waxaan daawadayaal jeclaan lahaa inaynu ku koobnaano qodobka aynu ka hadlayno oo ah arrinta wariyaasha la jirdilo, wariyaasha maaragtay la dilay ee dhintay, sidee looga hortegi karaa? Dhibkama wariyaasha ayaa wada oo way mutaysteen? Wariyaashu miyay saxsan yihiin oo dadka dhibaateynaya ayaa khaladka wada? Arrintaas ayaynu doonaynaa inaynu isdhaafsano, laakiin yaynaan ka bixin qodobka aynu ka hadlayno. Aad baadna umahadsantihiin. Laynka kale ee telefoonka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka Ra'yiga Universal. Magacaaga?
Magacayga Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax, sideed u aragtaa wariyaasha la jirdilo ama kuwa la laayay ee dhintay? Arrintaas sidee kugu muuqataa?
Wallahi arrintaas horta waa soo dhaweynayaa Universal barnaamijka, barnaamijyadatan dadka dhiban iyo waxa hadba jira inuu soo bandhigo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye arrinta Puntland baan anigu hadda ka hor arkay wariyaasha iyo dhibaatada dhex marta.
Haye.
Hadda ka hor 3 bilood ka hor saasaan tegay, nin opposition oo mucaarad ayaa wuxuu rabay inuu arrimo ka hadlo, wariyaal ayuu doontay, wariyaashii waxay dheheen kuma raaci karo.
Waa gartay.
Iyagoo baqaya.
Waa gartay.
Marka Jirto dhibteeday leedahay. Marka hataan hadda maanta dhacday waa la malayn karaa. Meesha waxa weeye Puntland xagga saxaafadda caburin weyn baa ka taagan.
Taa laakiin lama odhan karo, sababtoo ah maalin walba waxaa lasoo tabiyaa wararka Puntland. Dad mucaarida oo Puntland jooga ayaa wararkooda halkan aynu ka daawanay, dad muxaafida ayaynu ka daawanay. Marka taa lama odhan karo Puntland ayay gaar u tahay, laakiin waa wax maalinna dhici kara, maalinna aan dhici karin. Miyaan sidaa la odhan karin?
Puntland sida Somaliland iyo Xamar ka dhacda, wasiirada loo wax looga sheegaayo, dowladdu waxay qalad loo sheegaayo kama dhacdo.
Waa gartay.
Ma yimaado.
Waa gartay.
Meeshana waxa weeye hadda anigu Puntland baan u waraa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo ah shaksi Soomaaliyeed oo fikirkiisa ka dhiibanaya arrintaasi dhacday. Daawadayaal, wax yar kadib waxaynu daawanaynaa Somaliland arrimo ka dhacay oo xagga saxaafadda ku saabsan, dhibaatooyin dhacay, jirdil dhacay sida xagga Puntland oo kale, iyo shakhsiyaadkii dhibaatada loo geystay gaar ahaan ayaa inoo soo socda oo runtii aad daawan doontaan. Dhinaca nabadgelyadana ay maamulayaasha iyo madaxda sare ay ka hadli doonaan, iyo saxaafadda lafteeda ururkooda ee Somaliland oo isaguna arrintaasi fikirka uu ka qabo ka hadlaya. Waxaa kale oo aad soo gudbin doonaa qaybo kale oo ku saabsan dhinaca Muqdisho iyo dhibaatooyinka wariyaasha loo geysto, iyo guud ahaanba sida ay wariyaashu u codsanayaan, maadaama ay wararka soo tabiyaan, in wada shaqayn ay dhex marto ayaga iyo bulshada. Ayaga laftooda meesha kama saarayaan inay khaldanaan karaan hadday yihiin wariyaasha. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka Ra'yiga Universal. Magacaaga?
Ha, magacayga waa Cali Axmed.
Cali Axmed, sideed u aragtaa wariyaasha la jir dilayo iyo wariyaasha la dilayo? Sideed u aragtaa?
Wallahi nin wariyaalka aad baan ugu xumahay. Mar walba waxaan maqalnaa in Soomaaliya wariyaal lagu dilo, wariyaa la dilay, oo waxay noqdeen meesha ay ku shaqaynayaanba waa meel aada khatar u ah, oo marka dhib weyn ayaan u arkaayo. Marka waxaa weye waa in laga fikiraa de habkii ay dhibaatooyinka ugu bixi lahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wariyaasha laftooda maxaa laga rabaa? Wariyaasha laftoodu niman mu'miniinoo meel fadhiyo maaha. Arrintaa ka warran.
Wariyaasha naftooda waxaa laga rabaa waxaa weeye, hadda ninka askariga, halka askariga haddii la dilo oo xabaddaa waxay dishay hal qof oo shaksi ah, ninka askariga qalinka uu qoro mise qoraalka uu qoro waxa ay bedelaysaa dhib weyn oo aasaar kasii weyn oo generation mise mustaqbal dhan ayay wax ka bedelaysaa. Marka waxyaalaha markay qorayaan mise ninka wariyaha waxyaalaha uu ku hadlayo markuu warbixintiisa u gudbinayo, waa in si professionalnimo ah, si habaysan oo nidaamsan oo cidna aan waxba u dhimaynin, qoraaladooda, hadaladooda waa inay mar walba horta ay ka fiirsadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka waxaa jira dad aan jeclayn wararka lasoo tabiyo oo u arki karaya in waxaas iyaga lid ku yihiin oo ay kasoo horjeedo. Iyaga laftooda maaha dadkii warka loo waday, kuwii laga wadana maaha. Marka kuwa gaarka u caraysan bulshada kuna dhex jira, maxaad ayaga odhan lahayd? Waa hagaag. Waa shaksigaasi telefoonkiisii waa iga baxay. Waxaan rajaynayaa inaynu isku soo laaban doonaa mar kale. Laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiweli, waxaan kasoo hadlaa Birmingham.
Haye, marka maxaad odhan lahayd, Cabdiweli, wariyaasha ka warran xaalkooda?
Ni wariyaasha ruuxooda magacay wadaagaan isku mid ma ahan, maxaa yeelay wariyaasha waxa aan dhihi lahay inta waa wanaagsan in maaragta ay weli xornimo ay haystaan, maadaama ay iyagoo weli joogo deegaankii ay TV-ga yimideen, ay cidna aysan ku dheganayn. Hadda awoodaan meesha dawladda ka jirto saa umalaynaana maaragtay xadgudub horta waa jiraa, waa loo geystaa shacabka dhan Soomaaliya loo wada geystaa. Dulqaad ha bixiyaan, dawladdana ha dacwoodaan, qoraal ahaan ha tagaan meelaha laga dacwoodo, sidaas aan dhihi lahay.
Wariyaasha maxaa laga rabaa? Qofka wariyaha ah oo telefishin ka hadlaya ama raadiyo ka hadlaya ama journaal qora ama website wax kusoo qora, maxaa laga rabaa? Maxaa isaga la gudban?
Cabdi Xaaji, saa ogtahay wariyaasha ama kuwa journaalada qaba ama kuwa TV-da ka hadlo ama raadiyaasha ka hadlo, waxay u badan yihiin 50% aan dhihi kara ayaa wanaagsan, inta kaleeto waa aragt waxaad maaragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa fikir aad u wanaagsan. 50% wanaagsan baa tiri, inta kale codkaagii baa iga go'ay baan filaya. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa iminka aan jeclahay inaynu u gudubno muuqaal kale oo kamid a muuqaaladeena caawa barnaamijka telefishinka Universal iyo ra'yiga ku saabsan wariyaasha la dilo, kuwa la jirdilo, kuwa xabsiyada la geeyo.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco waxaa ka dhacay banaanbax. Banaanbaxaasi waxaa isugu soo baxay suxufiyiinta ka howlgasha qaybaheeda kala duwan, iyagoo markaasi ka cabanayay ee dhibaatooyinka loo geysto wariyaasha, ama ha noqoto jirdil, ama ha noqoto xabsi, ama ha noqoto dil, iyagoo sheegay inaan loo dul qaadan karinin in qofka wariyaha ah la caburiyo, laguna caburiyo maxaad warkaa iyo warkaa usoo daysay. Maalinimadii Sabtidii magaalada Hargeysa aroortii hore waxaa isugu soo baxay wariyaasha ururkooda saxaafadda si ay banaanbax u muujiyaan, laakiin wariyaasheenna waxa ay soo sheegeen banaanbaxaasi in ciidamada nabadgelyadu ay ka hor istaageen. Toddobaadkii hore ayay ahayd xarunta wargeyska Hubaal habeennimadii in lagu weeraray guddoomiyaha ama madaxa wargeyskaasi maalinlaha ah ee Hubaal oo lagu magacaabo Maxamuud Axmed Jaamac. Waxaa weeraray laba nin oo ku hubaysnaa, sida wararka ay ku soo gudbinayaan wariyaashu, isaga lafahantiisuna uu sheegayo, laba baakooradood iyo laba bistooladood. Madaxa waxa ay soo gashteen waxyaabahan madaxa lagu qariyo oo labada indhood keliyihii ay soo jeedaan. Iminka waxaad daawan doontaan muuqaal ku saabsan Maxamuud Axmed Jaamac, guddoomiyaha wargeyska Hubaal, oo ka warramaya dhacdadii dhacday iyo dhaawaca uu markaasi ka muuqda gacantiisa, isagoo faahfaahinna sii doona. Waxaa weheliye oo daba yaala taliyaha qaybta booliiska ee Somaliland oo taliyaha guud iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo labaduba ay ka warramayaan arrinkaasi sida u dhacay iyo sida loo maarayn doono. Marka hore aynu daawanno qaybtaasi Somaliland oon ku horraysiinayno Maxamuud Axmed Jaamac, guddoomiyaha ama madaxa wargeyska maalinlaha ah ee Hubaal ee magaalada Hargeysa.
Wax u dhaceen iyo weerarkii assassinationka ahaa, iskuday dilka ahaa ee nalagu fuliyey abaaro 11-kii habeennimo iyo 20, annagoo ku jirna hawshii shaqada ee caadiga ahayd, ayaabaa laba nin oo wejiga ku soo xidhay koofiyadahan wejiga lagu qariyo ee intan indhuhu bannaan yihin, isla markaana kaba qadha labaduba ay xidhan yihin, kabaha ciidanka qadhaa sitaanna ay ku hubaysan yihiin laba bakooradood iyo laba baaskooladood oo nooca teeteega laydhaa ay ku hubaysan yihiin, ayaabaa noo soo galay. Markii hore shanqadha albaabka waanu maqlaynay, waxaan moodayna dee dhalinyartiina la joogtay. Dabeedna albaabka way noo xidheen. Markay soo galeen, markay noo xidheen, ugu horrayn bartan iminka aan taaganay ayay soo istaageen. Markaa adigu kubaddii baa socotay oo dadku dhinaca qolna kubaddii gudaha kula daawadaysa, annaguna bartaan wax ku diyaarinay. Aniga iyo ninkan Maxamed Maxamed Faarax iyo nin kale oo iminka maqan ayaa fadhinay, oo odaya Cali Xaraaro ayaa bartan markaa fadhinay. Markay bartan soo istaageen, markiiba waanu garanay dee in weerar dee caadiyadeena lagu soo qaaday. Dabeedna ninka taargetku ahaa anigu ahaa, waa la sukaay tilmaamay, waa kan diintooda waxaa ku sameeyey bay dhahdeen labadii nin iyagoo labada wejiga xidhayin. Dabeedna labadii baaskoodood ayay bartaa nagu dul cabaysteen. Marka anigu waxaan fadhiyaa qoriga ayaan ku tiirsanahay, looxaana waan ku tiirsanahay, dabeedna laptopkiina way hor yaallaa oo waan ku shaqaynayaa. Dabadeedna markaan arkay dee inay meeshii dee xaaladda ammaanku faraha ka baxday, dee waa dee waad ka dulkacaysaa computerka, dee difaac baa galay. Dabadeedna ninkii igu soo dhaqaaqay, anna waan ku dhaqaaqay. Adigu ilaa saddex bakooradood ayuu horta gacantan igaga horreysiyey. Markaa bartaa muruqaasay kuwii hore ku dhaceen, waxba ima noqon. Haddana tan kalean dhigay, tan kalena waa tan arkaysa faraha iyo intan igaga dhuftay. Tii shanaad iyo tii lixaad mooji waxay ahayd ayaan dabeedna u dhigay gacanta, bartaas oo mataantaa yara ayay igaga dhacday. Markaa waan dareemay inay i jabtay. Dabadeedna loox baan qaatay. Dee mar haddii gacmihii dee gacan i jabtay, dee aan isku difaacadayo looxyadaa ku tiirsanay, dee bakooradii baan iskaga dhigay. Dabeedna markuu arkay inaan soo hujuumay, ayaabaa baaskoolada difaac bay haysteen oo markaasuu xabad caadi igu qabtay, igu riday xabad baaskoolad, baaskooladii xabad igu riday. Baaskooladii amarka Ilaahay bartaasay ku dhacday gidaarkaa, anna bartaasaan taagnaa. Dabeedna waxaan ku tashaday, mar haddii waxaan ku idhi meeshii ay xaalad fara ka baxday, labada nin miduu qaba dee, ila waa dagaalkii baa jira dee, ila inta waa lagu dilo waa la iska tegay, af Soomaali maaha, hadday doonto xabadda ku dhacday mid qabo. Dabeedna kan imika xidhan ayaabaan ku soo booday, intaan soo maqay qondhaas kusoo qabtay. Dabeedna waan qabtay, dabeedna bartanaan kusoo baaxadiyey. Bartan markaan kusoo baaxadiyey, gacantii dee dareenkii dee ayaa lumay dee oo way cuslaatay, tanna way cuslaatay, labadaba bakoorada lagaga garaacay. Haddana waxaan ku mitiday baaskoolada way cabaysan tahay inaan dee dhulka ku dhajiyo deeyo aanu dhankayga dee usoo leexin karin, maadaama cabaysan tahay oo ninku dee maadaama dee dhakad ka fuushanaa soonada iskaga furfur. Adigu bakooradii waan baaskooladii waan ka faramaroojiyey.
Ninkii kalaa bartan soo istaagay inuu nagu ridu doonay, dabeedna way ka katibto, way u dhici weyday. Qoladii gudaha ku jirtay iyo ku yaroo meesha gaadhka ahoo markaa suuliya ka soo baxay ayaa soo qayliyey. Sidaasaanu hawshii ninkii ku qabannay. Ninka waxaanu ka soo saarnay mobil uu lahaa isticmaalayey. Waxaanu xaqiiqsannay ninku inuu ahaa ayaan darra boolis inuu ahaa baanu xaqiiqsannay. Ninka jariimadda noocaasa samaynayay inuu boolis ahaa ayaanu xaqiiqsannay.
Guud ahaanna waa markii labaad ee Somaliland ay tan oo kale ka dhacdo. 24-kii bishii Oktoobar waxaa lagu dilay Axmed Saakin Ilyaas Faarax magaalada Laascaanood 10-kii habeennimo. Xalayna waxaa la weeraray institution saxaafadda madaxa bannaan ee xortaa ka mid ah oo aan la garanayn ilaa iminka wax lagaga cabanayo, wax lagu weeraray toona. Waxaan la sugaynaa wixii faahfaahina dheeraada, waxaan la sugaynaa baadhista, kana hor dhici mayno. Intaas waa intii aanu aragnay iminka, inta soo baxdana warbaahintaanu ka sheegi doonaa, waananu cambaaraynaa arrintaas. Haddii ay saa kusii socotona, waxaan leenahay dawladdu waxay ugu tala gashay in saxaafadda Somaliland ay ku baaba'do sidaa.
Kuu sheegaya, xalayto abaar 12-kii ayaa ciidanka biliiska waxay shaqaalaha wargeyska Hubaal soo gaadhsiiyeen lasoo weeraray. Kadibna ciidanka biliiska waa gurmaday. Goobtaa markii ay tageen waxaa laga soo qabtay hal nin, nin kalena wuu baxsaday. Ciidanka biliiska ayaa baadigoobaya. Ninkii goobtaa laga soo qabtayna waa xidhan yahay, waana xubin ciidanka biliiska. Ninkaas dee biliiska waxa weeye waa bini aadan, dembiga wuu galaa. Maxaa biliisku dembiga galaa loodhan maayo, laakiin waxa weeye ma la qabtay, maxaa laga qabtay, wixii ku caddaada ee sharciga uga soo baxana wuu helayaa, waanu xidhayo, gacantaa lagu hayaa. Kii kalena ciidanka biliiska ayaa baadigoobaya. Intaasay ahayd, mana raba ina baadhis ka hor dhaco, baadhisiina gacantaa lagu hayaa.
Arrinkaa ka dhacay wargeyska Hubaal, xaajadaasi iyo falka halkaa ka dhacay waa fal aad u foolxun. Nidaamka dowladeed iyo dhaqankeenna soo jireenka ah labadaba wuu baalmarsan yahay. Ciidamada amniga, inkastuu ninku yahay sarkaal booliska, xubin ciidanka booliska ka tirsan, haddana ma saamaxayso oo loogu oggolaan maayo gefkaasi inuu kiiskii boolisnimo lagu taageero. Taa waa meesha ma taallo. Weliba wuxuu leeyahay culayskiisa lagu culaysinaayo ayuu yeelanayaa qofka dembigaa galay. Qofka booliskii waa khaldami karaa sida qof shiciba u khaldamo, laakiin khaladkiisu wuu ka cuslaanayaa, lagagama khafiifin doono. Marka arrinkaa booliska waxaanu ka ballannay inuu siduu yahay loo baadho, siduu yahayna sharciga loo horgeeyo. Maaha arrin aanu dabcinayno, waa arrin aanu aad uga xunnay falka halkaa ka dhacay, waana arrin aananu dabcinayn, waa arrin naloo aanu doonayno inaanu ka gungaadhno oo wixii keenay la gaadho.
Haddaba Sabtidii aroornimadii waxaa isugu soo baxay magaalada Hargeysa suxufiyiinta oo ay horkacayaan maamulkooda sare oo ugu horreeyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Xasan Maxamed Yuusuf Cabdi. Waxay isku dayeen inay waxoogaa magaalada dhex maraan si ay u muujiyaan fikirkooda ku wajahan inay falalkaasi ka xun yihiin, laakiin sida warbaahintu ay Universal ku jirtaa soo sheegtay, waa laga hor istaagay, kadibna xafiiskooda weyn ayay isugu yimaadeen. Haddaba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland oo ka hadlaya dhiilada dhacday iyo tug ka horraysaba waxa uu leeyahay.
Ninka bilayskeeda ka tirsan xukuumaddeenna ee falkan geystay ee inta la qabtay loo geeyey ee kii la socday la yidhi noo keen, Hargeysu dhex joogaa, Liibiyana umuu tahriibin, meel khallamqoon Hargeysu joogaa. Bilayska ama xukuumadda kaa keeni kari weyday inay Axmed Saaki noo soo qabatay kii dilay, horta maanta uguma fadhino. Waxaan u sheegayaa inaanay dagnaan dambe nagu helayn, kolla taagtiin kolla tabartiin baanu leenahay. Caburin damboo jiraysaana ma jirto. Inta dadku uuman yahay ee bini aadam jiro, xorriyatul qowlka saxaafaddu wuu jiraya. Qofku inuu hadlo xaq buu leeyahay. Haddii caawana saxafi la weerarayo, berritana jamhuuriye sidii loo weerari jiray loo weerarayo, habeenka ku xigana waa ahayn la weerarayo, wallahi inaanay joogsanayn oonaan aamusayn oonaan daynayn.
Waryuhu aduu wehelkaaga iyo waxyeelada ka jira, waran lagu turqiyo, waran lagu turqiyo, waran lagu xidhiyo, waxyeelada ka daa. Adiguna warside waddankaaga eeg, waajibkaaga guda.
Waa hagaag, adiguna warside waddankaaga eeg, waajibkaaga guda bay leedahay. Marka aynu fiirino Somaliland, arrintaasi iyada ah oo ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo lid ku ah saxaafadda ayay ahayd. Barnaamijkeenuna waxa uu daaranaa qaabka iyo sida arrinka loo maarayn karo, gaar ahaan weriyaashu ma iyaga ayaa dulman, mase iyaga ayaa la dulmayaa, mase iyaga ayaa wax dulmaya?
Haddii wariyuhu uu isagu wax galabsaday oo isagu khaladka leeyahay, markaas waaba la weeraray oo dhibaato ayaa loo geystay oo waa laga jaa'isaynayaa. Laakiin haddii wariyuhu uu si quman warkiisa u tabiyo, hadduu telefishin ka hadlo, hadduu Raadiyo ka hadlo, iyo haddii uu jaraa'id qoray, hadduu website wax ku qoraba, haddii laga gardaran yahay, maxaa xala? Ee daawadayaashu ra'yigoodu waxa uu daaran yahay waajibka wariyaha, maxaa xala? Dilka iyo xarigga iyo jirdilka sidee looga hortegi karaa? Markan qaybtii teleefanada ayaan u gudbayaa, iyadoo barnaamijkeennu qaybihiisa kalena muuqaalo kale aad ku daawan doontaan oo kala duwan oo guud ahaanba ku saabsan wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala gaar ahaan Soomaaliya gudaheeda. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Ha.
Ha, kusoo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga?
Magacayga waa Jiijo Cagmadhig, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, Jiijo. Ee barnaamijka ma la socotay, ma daawatay?
Aada iyo aad, wallahi waa ka xumaaday.
Maxaa marka fikirkaaga wariyaasha, maxaa wariyaasha laga rabaa ay kula tahay?
Wallahi is-aaminsiin waaye oo caddaan ah.
Haye.
Marka horta Cagmadhigo hala kala dhigo.
Haye.
Waxaan u kala dhigayaa ninkan wariyaha ah waxa uu qoray.
Haye.
Wadankii waa wadan u baahan hadda inuu soo koro.
Haye.
Waxaa la dhigaayana waa inuu horta wariyaha uu fiirsado.
Haye.
Waxaa dhici karta in wariyo nin madaxa lacag intuu soo siiyo uu leeyahay arrintaa buubuumaani ama laba wariyaha lacag la siiyo.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Ha.
Marka wax walbana horta waxaa gelinayso, waa ujeedaa Afrika sida la yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay iyagana baahi tiro. Marka ninka madaxda ah ee soo adeegsanaya ama nin ciidan ama nin kale, hadal la qoray keliya ma fahmin inay nafta ka qaalisan tahay hadalkaa la qoray.
Aad iyo aad. Laakiin wariyaasha waxaad tiri haddii lacag la siiyaa tiri, kuwa aan lacagta la siin ee hadalka saxdaa qora oo dhiilo meel ka dhacday ee soo maaragtay kasoo jawaaba, iyagu dhibaato ma aanay geysan, maxaa laga rabaa iyaga?
Maya, qofka wariyaha ah waa inuu waxa jira waa bulshadu uu iftiimiyaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka kaasoo kale dembi ma laha.
Haye.
Laakiin waxaa jirta mid la isticmaalayo.
Haye.
Iyo waxaa jira mid iska jecel inay foodo iska socoto.
Waa hagaag. Wariyaasha
Marka ninka madaxdaa laga rabaa haddii dhib dhaco inuusan isticmaalin, waayo nafta bini aadamka waa qaali.
Waa hagaag, Jiijo. Waxaa jira wariyaasha laftooda dhibkooda kamida lagu hayo. Waxaa kamid a gabar wariyaah oo caana ayaa Muqdisho war ka soo tabisay. Waxay sheegtay in dekeda Muqdisho la weeraray oo gantaalo lagu tuuray. Waa la sii daayay hadalkii. Saacado kadib gabadhii niman hubaysan ayaa u tegey, waxay ku yidhaahdeen: "Waad sheegtay cidda dekeda weerartay, laakiin maxaad u sheegi weysay cidda dekeda weerartay? Waaba la weeraro, waad sheegtay." Marka gabadha way naxdo, waxay istiri: "Yaa weeraray? Anigu ma garan karay," tiri, "laakiin annagu waxaan sheegnay in dekeda la weeraray, annaga ayaa weerarnay, annaga sheeg," ayaa la yidhi. Heerkaas ayay gaartay arrintaas. Ka waran, miyay fiican tahay wariyahaas dhibaatada uu ku jira? Bal fiiri.
Maya, wariyaha horta dhibaato inuu ku jiro laba cali isma weydiinayso.
Waa gartay.
Laakiin wariyaha waxaa la leeyahay sirti dabool.
Haye.
Marka inay iska adkaystaan oo qofkii Ilaahay u kasana dee meesha wixii ka gaaro dee waa ka xaal marinaynaa oo Ilaahay baan u baryaynaa.
Midda kale, wariyaasha sida dadka u badan yihiin, adigu aad ku jirtid, waxay leeyihiin waa inuu wariyuhu dhexdhexaad ahaadaa, waa inaanu wariyuhu qabiil yani aanu raacinin, waa in hadalka uu qoraya uu yahay hadal saxa oo la hubiyey oo dhowr meelood la weydiiyey. Laakiin waxaa jira magaca wariyaha dad ku shaqaysta oo qabiil ku shaqaysta oo waxyaabo aflagaada ah qora oo maamulada wax ka sheega oo siyaasiyiinta wax ka sheega oo ganacsatada wax ka sheega oo aan jeclayn waxa fiican. Aqoon darro miya? Hadduu telefishin ka hadlo ama uu journaal wax ku qoro ama uu website oo wax ku qoro ama uu raadiyo ka hadlo, ma aqoon darrada ayaa saa ka dhigaysa kula taa, mise jiro kalaa jirta?
Wallahi jirooyinna way iska jiraan.
Waa gartay.
Marka aqoon darana lama dhihi karo, waayo suxufigan jaahil ma aho, waxbuu soo bartay.
Waa gartay.
Laakiin meel laaban wuu la geli karaa.
Aad iyo aad, meel laaba wuu la geli karaa. Aad baad umahadsan tahay, Jija, oo kamid a dadka barnaamijka nagala qayb qaatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkeenu bartamaha ayuu socdaa, waana barnaamijkii ra'yiga, isagoo ku saabsan guud ahaanba wariyaasha Soomaaliyeed jirdilka iyo dilka loo geysto. Ma iyaga mas-uuliyadda iskale waxa lagu dilayo, mase waa laga gardaran yahay? Sidee loo xallin karaa arrintaasi weeyaan arrinkeenu. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag, aan ka gudbo laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag aan halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, teleefonada ayaa inoo soo geli doonaa. Intaan inoo soo gelina waxaynu falanqaynaynaa qodobkeena isaga ah ee ku saabsan wariyaasha dilka loo geysto. Maxaa ka dambeeya? Ma iyaga ayaa mas-uuliyadda iska leh? Ma laga gardaran yahay? Miyay gardaran yihiin? Maxaa wariyaha la gudboon? Ee dadka shacabka ay wararka u tabiyaana maxaa la gudboon? Waa ra'yiga qofka Soomaaliyeed laga doonayo inuu beegsado oo uu ka jawaabo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga Universal. Magacaaga?
Magacayga waa Cali Axmed.
Cali Axmed, xaggeed joogtaa?
London.
Cali Axmed, maxaad wariyaasha la jirdilo iyo kuwa la dilo oo la laayo, arrintaa bal ka waran.
Wallahi iniyo jirdil iyo markii la laayaba waa arrin laga naxo oo la aad u xun, folxun weeye.
Haye.
Marka waa arrimo oo dadka aad naxdin u laha oo dadkii maadaama warbaahinta inoo soo tibinaya iyaga yihiin, laakiin dhaliisha badankooda dadka dilayaan dhaliil bay leeyihiin, wariyaalka naftoodana dhaliil bay leeyihiin.
Haye, marka dadka dilaya dhaliishooda maxay tahay?
Dadka dilaya nimankii warbixinada noo soo gudbinayay, dad rag oo dembi aan galabsan mise dad oo inta maxkamad mise waxyaale aan la geynin sharci darro ayay dadku u dilayaan, bilaa sabab bay dadku u dilayaan.
Wariyaasha laftoodana eedda aad saaraysa ii sheeg.
Wariyaasha dhaliishoodna waxaa weeye badankoodii warbixinada ay gudbinayaan warar saxaan ahayn, propaganda ah, dacaayada ah. Wariyaal badankooda aqoon ma laha.
Waa garta.
Waxbarashadii mediaha heer waxyaala heer sare kamaysan gaarin. Nin walba oo waxbarasho iyagoon lahayn mise hadda machadiyo oo aan machad waxbarasho oo media aan kusoo takhasusin, 3 bilood oo koorsa ah mise oo journalism ayuu soo gelayaa, wuu soo baranayaa.
Gartay.
Camera ayaa loo soo dhiibayaa.
Gartay.
Qoraalada ay soo qorayaan sax ma aha, luuqada af Soomaaliga ay soo qorayaan sax ma aha. Marka rag badan oo aqoon aan lahayn ayaa ka buuxa oo waay ay wariyaasha Soomaaliya Xamar sidaan ay Soomaaliya guud ahaan cid walba dhalinyaro ah ay sidaa ugu badan yihiin. Waxyaalo kale marka waxaa weye in ay raadsadaan waxyaalaha maanta Soomaaliya u baahan tahay, dhalinyarada ay u baahan tahay, aqoon way badan yihiin. Marka inay meelo kale iyo waxyaalo kale ay raadsadaan baa aada u fiican.
Laakiin haddii laga tago kaalintii saxaafadda ee la baneeyay, yaa hawshii qabanaya? Maxaa dhacay kaalintaas?
Rag badan oo wali dad fiican ku takhasusay way jiraan, laakiin aad bay hadda ugu bateen Soomaalida badankooda. Waxaad moodaa majority dhalinyaradii inay u wada galeen saxaafadii. Waxa marka ma in lagu arka bay ka tahay sababta ay meesha u doonayaan ma garanayo.
Aad iyo aad fikirkaaga aad baan kaaga mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga Universal. Magacaaga iyo halkaad joogto, walaal?
Magacayga Cabdullaahi waaye, waxaan joogaa London.
Haye.
Run ahaantii Cagta Xaajo, program aad loogu baahan yahay ayaa keenta caawa, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay.
Waryahana waa laga gardaranya, waryaha waa loo baahan yahay. Haddii aan wariyo jirin nolol ma jirto, aniga saas aaminsanahay, ma garata?
Aad iyo aad, laakiin waa laga gardanayaa tiri, weriye isagoo gardaran oo wuxuu raba qoraya ma jiro.
Wallahi Cagta Xaajo, hadda ma la wada kala saari kara because wadanka weli waa iska qariban yahay, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hadda wax walba aan arkaynana wariyaa noo soo gudbiyay. Qof walba hadda wuxuu ogaan karaa inuu noqonayo, inuu soo noqonayo wixii. Haddii aan wariyo jirin waxba ma kala jiraan. Wariyaha waa laga gardaraya, maalin kastaa la dilaa. Dowladda waa inay wax ka qabataa, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yani waxaad leedahay wariyaasha waa laga gardaran yahay.
Si fiican cagta fiiri, aan ku sheeg, wax walba Soomaaliya way soo martay maanta. Ninka wariyaha ahna qofna cid oo hadda dowlad mushaar ma siiso oo yani Soomaaliya oo dhan oo u shaqeynaya, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhibaato dhacda wariyaha isku haddii maanta dad dhibaataysan yihiin, yani kameradiisa, baabuurtiisa, shidaal, wax walba ayagaa sameynaya, ma fahamta?
Aad iyo aad, laakiin wariyaha laftiisa waxaa looga baahan yahay haddii hadda war lasoo siiyo, warqad qoran oo la yidhaha warqadan go-aankan baa soo baxay, inuu hore ka sheega maaha, inuu hubiyo oo uu dhinacyada kala duwan weydiiyo. Waa haddii hadda qola tiraahdo meel heble ayaan weerarnay, 10 qof aan dilnay, 20 aan dhaawacnay, inuu sii daayo maaha, ama joornaal lagu qoro ama idaacad ama telefishon ama website. Waa in dhinaca uu sheegayo dhibaatada la gaarsiiyey in la xoogaalsado oo dhinacyo kale laga helo fariinta. Arrintaa miyaanay ahayn?
Waa sidaa horta, taas waxaa kala saari karo qolo walba haddii ay rabaan inay sii jiraan, yani saxaafadooda waa in ay maaragta horta managerkooda iyo waxooda iyo managementka ay samaystaan. Tan kale, website wax lagu qoray dadka 100 qofaa samaysan karta, anaa samaysan karo gurigeyga jooga oo maanta yani cid taqaanana male, waxaa doonaan qoray, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maxaad odhanaysaa wariyaasha guud ahaanba?
Dadkii wariyaashii hore sida idinka oo kale iyo wixii xataa wax bartay oo la aqoonsiya si sax u hadlayo oo cidna oo kale ay xanaynin oo yani maamul fiican leh hala dhegeysto. Kuwan kalena dilka la iska dilaayo ha laga dhaafo. Soomaaliya waa maaragta way bahlowda, ma fahamti?
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga iyo barnaamijka ra'yiga ee telefishinka caalamiga ee Universal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Manchester, Cabdi Cumar baa la yidhahdaa.
Cabdi Cumarow, wariyaashan la laynayo ma iyagaa mas-uul ka ah mase gardaraa lagu haystaa?
Wallaahi walaalow, waxaan u arkaa in xoogaa iska nasiib darro, mataqaana, waqtigaas simay.
Waan gartay.
Marka waxaan u malaynayaa in iyo xoogaa saxaafaddu waxay soo yar kobcday, saxaafadan xorta ah soo dhacday intii dee dalkeen yani xukunkii bahalka uu burburay, magaraysa, dowladdii militariga ahayd. Marka xoogaa jaantaa rogan baa ka dhacday meeshii.
Waan gartay.
Marka waxaan u malaynayaa anigu fikirkayga in bal horta labada dhinacba, saxafiyiinta iyo qoladan kale ee dowladda ama dee hay-adahan caadiga ee warka laga sheegayo, bal in labadaba la fahansiiyo waxay saxaafadu tahay, saxaafad nimanka saxafiyiinta aan la fahansiiyo waxa uu yahay, yani war lasoo tabiya.
Aad iyo aad.
Waxaanan aaminsanahay adigu is afgaransha la-aan xaggaas ka yara jirtaa jirta mooyaane, dadkeenu waa dad marka horeba xorriyatol qowlka u samaysan baan anigu odhan karaa.
Laakiin waxaa jira isku day sida aad sheegtay, magaalada Muqdisho oo kale dagaalo xun ayay soo martay. Marka waxaa jira dad aan la soconin xaalku sida uu yahay. Aroortii waxa ay ama website kusoo qorayaan ama idaacad ka sheegi karaan ama telefishon, Muqdisho dagaal baa ka dhacay meel hebla, intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawacantay, wax ka jirana male. Laakiin waxay aaminsan yihiin dadka laftooda aa dhibka jecel inay maqlaan. Arrintaas siday kugu muuqataa?
Wallahi waa arrin aad iyo aada nasiib darro oo ah. Run ahaantii dadkay wax ka sheegayaan ama dadka madaxda ah ee mataqaan been abuurkaasi ka sheegayaan, xoogaa dulqaad inaynu yaro samayno ayaa habboon.
Waan gartay. Eg, waa gartay.
Marka waxaan odhan lahaa midda kale, taasi waa mid horta dulqaad baynu horta xoogaa muddo u yaro baahanay ilaa inta arrimahani, ma garanaysaa, ay naga kala degayaan oo mataqaana dhulku dee caadi u soo noqonayo, ma garanaysaa.
Waan gartay.
Arrinta kale aan ku darayna waxa weeye in xoogaa commission ama hay-ad had iyo jeer matashaa suxufiyiinta oo haddii cabasho iyagu qabaan, markaa ayagu cabashadooda u gudbiyo, markaa cabashada halkaa kasii amba qaada.
Waa run.
Qolada kale dowladda ama dadka caadiga rayidka, anigu baan ka mid ahay, haddii ay wax tabanayaan in la iyana la sameeyo hay-ad ay u gudbin karaan.
Waa gartay.
Gacanka hadalka iyo mataqaanaa jugtiyo hadlintaas meesha laga saaro.
Shacabka laftiisa Soomaaliyeed waxaad moodaa wararka dhibka badan inay jecel yihiin. Bilmatel Universal haddii ay ka sheegto magaalada Muqdisho in laga bixiyey caawimaad, in magaalada Hargeysa laga bixiyey caawimaad, roobab xoog leh inay ka da'een magaalada Gaalkacyo, magaalada Baydhabo dadku inay isu soo baxeen oo ay munaasabado kala duwan samaysteen, tallaalka caruurta, haddii qof daawaday Universal aad telefoon kula hadashid, wuxuu kuleeyahay markii aad tiraahdid wararkii maxaa ugu dambeeyey, waxba ma aanay sheegin uu kuleeyahay. Intaa warana waa la sheegay. Laakiin haddii lagu soo dari lahaa ciidanka hebel hebel ayaa weeraray tuule hebla, 30 qof bay dileen, 200na waa qabsadeen, dhulkana way haystaan, ee aad weydiisid maxay Universal sheegtay, warkii ugu macaanaa bay sheegtay kuleeyihin. Maxay dadka Soomaaliyeed u jecel yihiin beleda? Arrintaa wax ma iiga sheegi karaysaa?
Wahaa walaal, waxa raad inugu sii yar reebay, ma garanaysaa, arrintii fadqalada ahayd ee 20kii sanood ugu dambeeyay aynu kusii jirnay, ma garanaysaa. Bulshadii yani keliya inagamay burburin uun mataqaanaa dhismayaashii iyo dowladdii, maskaxdii ayaa xoogaa khalkhal yaro galay, ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Dadku waxay u baahan yihiin inay dib usoo maskaxda dib uga soo noolaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo sida aad u falanqaynay arrimaha aan ku weydiiyana aad uga jawaabtay iyo sida wariyaasha looga baahan yahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga Universal. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Okay.
Ha, telefoonka igala soco walaalo.
Way.
Haye, magacaaga?
Cabdullahi Jamaal.
Cabdullah, xaggee joogtaa?
Birmingham.
Maxaad odhan lahayd wariyaashan la laynayo? Maxay kula muuqdaan arrintaas? Maxaad u aragtaa?
Marka Waan salaamaya Cagmadhiga, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Marka xiga waxa weeyaan, mataqaanaa, waxa wadanka ku baaba'aya wariye keliya maaha, waa dadkii mutacalimiinta ah, qof kasta mataqaanaa lalaaya wadanka.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga, macnaa muhiimadda la siinayo wariyaasha layntooda ha lagu daro dadka aqoonta badan oo mataqaana wadanka lagu gumaada oo mid midka loo laynayo. Midda kale, wariyaha la laynayo, macnaha wariyaasha Soomaaliya inta badan ma aha dad well trained ah oo mataqaanaa oo la tababaray oo aqoon u leh mataqaanaa waxaan uu qoraayo dhibaatada ay keeni karto.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa in uu qoraayo maqaal oo mataqaanaa oo aan jirin uu mataqaana uu qoraayo, laakiin hadhow censorshipna ma jiro wadanka, cid controlsna ma laha.
Midda kale, haddaan kaa dhex galo, wariyaasha qurbaha jooga ama dhulka nabadda ah, hadday iyagu waxay doonaan ay qoraan iyagoo aan aqoon lahayn matalan ama aan hubinin, haddii dadka gudaha jooga qaarkood ka caroodaan, caradaas ma kala kor dhici karaan kuwa gudaha joogo? Ma u layn karaan sidaa darteed iyagoo odhanaya weriya meeluu joogaba waa beenlow? Arrintaa ka waran. Waa hagaag, waa iga baxay. Birmingham ayuu ka soo warramay, aad buuna u mahadsan yahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Cagmari, waa ku salaamay, brother.
Wala waa kaa qaaday, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Ali Yiraahnaad.
Haye, maasha Allah, isku magac baynu nahay. Maxaad odhan lahayd?
Cagmadhiga, waxaan leeyahay horta aad iyo aadaan uga xunnahay nimanka weriyaalka ama saxaafadda dadka weyn dhahay in la dilo, aadaan uga xunnahay.
Waa gartay.
Hase ahaatee ninka la yidhaahdo, horta Soomaaliya hadda xaaladeed waa ka warqabnaa. Iska dhaaf nin warramayo asagoo issoo taagay, waxaa la dilayaa mid masaajid ku jira la dilaa, hodoog tahay.
Waa sax weeye.
Midda kale waxa weeye, dawladdu waxaa had iyo gooraan shacabka ay dhahaan dawladdu may wax ka qabto. Horta dawladda ilaa waxba qaban oo maanta aad arkayso wasiiradii iyo wixii la qarxaayay. Horta meeshu waa meel uun sideeda isaga wada qasan.
Waa gartay.
Laakiin waxaa ila qurux badan had iyo gooraale wuxuu yiri niyahow soo soco, soo saabtiro. Waxa weeye horta marka aad nin weriyaa tahay, waxaa loo baahan yahay wax kasta oo turxaan kuu keeni kara ama nafsadaada ama afkaada ama aad ka ilaaliso.
Waa gartay.
Dadka ay ko banaanka maraya qaatir billahi taagihiin macadalaha adoo hadlayaba.
Waa hagaag, laakiin soo maaha haddana wariyihii af Soomaali weriye waxbuu tabiyaa, waxbuu arkay, qaraxa halka ka dhacay wuu tegaya, wuu tabinayaa, halkan shir baa ka dhacay wuu tabinayaa, halkan dhibaatadaasaa la geystay wuu tabinaya. Isagii laftiisii ama gabadhii ama wiilkii hawl baa u taalla. Arrintaas hawshoodii may ka baaqsanayaan baad isleedaha marka?
Maya, inay ka baaqsaan maan. Horta bulshada wax badan wax badan ay uhayeen. Caawa haddii wax alla waxa idaacada waxa ka hadlaa waa weriye. Weriyaal idaacadaha haddii la xiro, weriyaha haddii la joojira, idaacadu waa xirmaya, horta nama qabato.
Waa gartay.
Laakiin meesha waxaa ku jira horta weriyaalku magaca guuday weriye kain hadda Cagmadhiga iyo ninka alla bareyka ahoo shalay idaacadda soo galayo taardhuleedahay hadda iskuna cilmi maahan, iskuna dhowrsi maahan, iskuna ma ahan ninka la yidhaahdo saxaafadii isaga mid maahan.
Aad iyo aad.
Rag badan oo shalan imid ahoo taarar lahaayo isku xaafadayna waxaan naqaana beri la yidhaahdo Maxamed Axmed Cagmadhiga oo ka tirsan idaacadda Heblaayo, maalin walbaan maqli jira markaan Xamar joogay.
Aad iyo aad.
Waayo dadka waxa weeye nimaad inadeerkiya idaacad furanaya dalaquu soo leeyahay.
Aad baan kuu fahmay.
Wixiina hadda lama wada yaqaano. Waxa ama jaamacad laga soo baxa ama iskool laga soo baxa, khibrad ugu yaraan 30 sano had u leedahay, wax baad soo baratay. Nin shalay yimid iyo adiga islama saan qaadi kartid.
Maxaad marka guud ahaan wariyaasha odhan lahayd?
Waxaan oran lahay horta sida badan habka saxaafadda horta sida horta hala barto waa qabaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo qabaa waxyaalaha khatar deeli keeni kara nafsadaada ha ku haligin dawladi dhameedo loo cararaya ayada qaatir bilaahi taagane.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay nin walba waxa uu yidhi soo soco soo saantiray taagan tahay, nin walba siduu isu ilaalin lahay bulshadiina wuxuu ugu sheegi lahay arrintii loo baahnayn oo macnaha dadka u gaarsii lahay, haddana oo uu isu ilaali lahay waa ninka la yidhaahdo waxaasoo ilna ku daaq ilna ku dhowrsadii la sheegi jiray.
Tartiib. Aad iyo aad baad umahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan iyo ka qaybgalka barnaamijka Universal ee ku wajahan ama daara arrimaha la xiriira wariyaasha la jirdilo ama la xiro amaba nafta la seejiyey, oo aan leenahay Allah u naxariisto, oo ugu dambeeyey wariyihii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho lagu dilay, Maxamed Ibrahim Raage. Weli waxaad nagala socotaan Universal, barnaamijkii ra'yiga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, walaal?
Walaal, Cabdiraxmaan Xaaji Cabdullaahi.
Cabdiraxmaan, sideed u aragtaa wariyaasha la laynayo? Ma ayagaa gardaran mase waa laga gardaran yahay kula tahay?
Wallaahi sidaan u arko, horta sideedaba qofka bini aadanka Ilaahay baa abuuray.
Waa run.
Waana la siman yahay oo qof walba xaq wuxuu leeyahay inuu noolaado.
Aad iyo aad.
Qof loo xilsaaray qofka kale inuu dilo oo mas-uul ka noqdo ma jiro.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha Ilaahay u samaysay cadaabta iyo jannadana waxaasaa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Ilaahay dulmiga ma ogola dhexdeenna.
Nacam.
Ilaahayna wax dadka ma dulmiyo.
Nacam.
Marka wariyaasha waxa lagu laynhayaa waa dulmi. Waxa mataqaanaa meel dagaal ka socda oo laba dhinac ay ku loolamahayaan ayuu information wax dhacay ayuu sheegahayaa.
Aad iyo aad.
Waana bini aadana, waa qaldami karaayo, mar mar buuq meel ka jira wuxuu moodi karaa in dagaal dhacay.
Aad iyo aad.
Waxaana laga yaabaa inaanba waxba dhicin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan qabaa Soomaaliya waxaa ka socda, waxaan u malaynahayaa in laga leexday aayaddii ahayd waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan.
Aad iyo aad.
Marka haddaan wada caasi noqono oo waalidkeed iyo waalidkeen iyo Ilaahay aan ku caasi garowno, ficil fiican naga imaan maayo. Intaan xorriyatul qowl baa aada iyo aada loo soo qaadqaadaa.
Midda kale, haddii wariyaasha la yidhi wariyaha qumani waa inuu ilihiis ka cabsadaa, warka uu tabinayo si dhexdhexaada u tabiyaa, wariyaasha wiilasha iyo gabdhaha noqon kara ee qabiilka huwan ee qabiilka ku hadla, dhinacna wariye sheeganaya, arrintaa maxaad ka oran lahayd adigu?
Arrintaas waxaan ka oran lahaa, sideedaba mas-uuliyadda waxay saaran tahay qolooyinka tababara suxufiyiinta iyo dawladda ayaa mas-uul ka ah. Ninka noqonahaya suxufiga waa in lagu qaataa criteria uu soo maraa, imtixaan soo maraa, waxbarasho shahaado uu qaataa. Ninku hadduu caddayn waayo arrintaas, waxa weeye inaan wariye laga dhigan loona aqoonsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga wanaagsan iyo daliisha aayadda aad daliilisay waa kaaga mahad celinayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal. Markana waxaynu daawanaynaa qayb kale oo ka mid ah wariyaasha dhibanayaasha ah, oo weliba wariyaha iminkaa soo socda laba jeer uu ka badbaaday dhibaato, marna dad badani ay ku dhinteen markii uu halkaa joogay. Allah u naxariisto intii ku dhimatay. Halkaa dhaawac ayaa ka soo gaaray, Ilaah baa ka badbaadiyey. Haddana mar kale ayaa sanadkii hore weerar lagu qaaday oo dhowr xabadood niman bastooladaysan ay ku dhifteen, Allana waa ka badbaadiyey. Telefishinka caalamiga ee Universal ayuu u shaqeeyaa, waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulle. Fariintan iyada ah ayaan maraan sheekaysanay uu noo soo gudbinayaa. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle aynu wada daawano.
Xaaji, anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, kana mid ah wariyaasha telefishinka Universal ee sida gaarka uga shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaa in magaalada Muqdisho ay tahay meesha ugu dhibaatooyinta badan marka loo eego dhibaatooyinka iyo tacdiyada loo geysto saxaafadda Soomaaliya. Waxaana jirtay in dilal fara badan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Haddii aan soo qaato tusaale ahaan, 3dii December ee sanadkii 2009-ka ayay ahayd markii aan ku dhaawacmay qarax weyn oo ka dhacay hoteelka Shamo ee magaalada Muqdisho, xilli aan doonayay inaan usoo waramo shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aan usoo bandhigo bal xogta dhabta ah ee halkaas ka jirtay iyo weliba munaasabad halkaasi ka dhaceysay. Nasiib wanaag hase ahaatee dhaawac yar ee iga soo gaaray, inkastoo dad fara badan iyo saxafiyiin ay ka mid ahaayeen ay halkaasi ku geeriyoodeen. Sidoo kale 7dii bisha Julaay ayay ahayd ee sanadkii 2012-ka ee aynu kasoo gudubnay markii sidaa oo kale aan ku dhaawacmay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, xilligaas oo dhalinyaro ku hubeysan bastoolado runtii ay igu soo weerareen halkaasi, iyadoo aan garanayn ujeedada lay beegsanayo. Hase ahaatee qeyb un ka ah ujeedooyinka iyo sababaha loo beegsado saxaafadda Soomaaliyeed ee dalalka iyo dhibaatooyinka loogu geysanayo, xilli ay ka shaqeynayaan in shacabka Soomaaliyeed ay usoo bandhigaan waxyaabaha ay shacabka tabayaan, haddii aan lahaayeen wararka iyo barnaamijyada iyo sidoo kale xogagta hoose oo ay ku adkaan lahay shacabka inay ogaadaan, isla markaana in ay saxaafadda, maadaama ay tahay afhayeenka shacabka, ay ka hadlaan dhibaatooyinka shacabka haysta iyo weliba waxyaabaha ay ka tuhmayaan maamul kasta oo jira. Sababahaas ayaa ugu badan, Cagta Xaaji, sababa aan leenahay. Mana filayno mar walba in shacabkeena Soomaaliyeed ee aan u shaqaynayno ay dhibaatooyin nooga yimaadaan, hadday aan lahaayeen dil iyo dhaawac iyo sidoo kale handadaad iyo wixii lamid ah. Marnaba ma ka filayno shacabka Soomaaliyeed, maadaama iyagoo aynu u shaqaynayno oo aan maalin iyo habeenba u taagannahay sidii aan waxa jira ugu soo bandhigi lahayn.
Mahadsanid. Waxa uu ahaa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee Muqdisho, oo laba jeer dhaawac uu soo gaaray. Waxaan rajaynayaa dhaawacyadii inuu aada uga fayoo yahay iminka. Guud ahaana aan u rajaynayno wariyaashu meel kastoo ay joogaanba caafimaad iyo wanaag. Dhinacii telefoonada ayaan markan u leexanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan ra'yiga iyo wariyaasha. Magacaaga?
Aniise Cumar Saleebaan, waa dhawaay, waa mahadsan tahay.
Maxaa Aniiso, wariyaasha la dilayo, la jir dilayo, xabsiga la geynayo, arrintaas adigu raalli ma ka tahay mase kama tihid?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Raalli kama ihi, raallina kama noqon karo.
Haye.
Wariyaasha la dilayana uun waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee la baabi'inayo, indhaha laga ridayo, aqoonta dadka aqoonta le lagala dagaalamayo.
Waan gartay.
Maxay ahayd to waxaase aniga ra'yigayga horta inta aanan dhiiban su-aal ayaa madaxayga aada muddo ugu jirtay.
Haye.
Su-aashaas waxay tahay, dadka Muqdisho ku nool waay dhibaatada Muqdisho uun wadanka intiisa kale waay Muqdisho dhibaatada uga dhacdaa?
Waa su-aal yani aada isweydiisay, jawaab ma u heshay marka su-aashaas?
Laya, su-aashaas aniga isweydiiyey.
Haye.
Muqdishoba waxaa yimi marka filimada la daawanayo Maraykanka waxaa la yidhaha.
Waa hagaag, aad iyo aad bay umahadsan tahay gabadhaasi. Lineka telefoonku waa ii suurtageli waayey inay usii socdo. Iminka waxaan u gudbayaa qofka kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam.
Ha walaal, magacaaga?
Walaal, Mukhtaar la yidhahdaa, Norway soo wacaya.
Mukhtaar, sideed u aragtaa dilka wariyaasha? Sideed u aragtaa iyo jirdilka iyo xarigga, arrimaha ka waran?
Walaal, waxaan u arkaa haddii aan aragtidayda ka dhiibto waxaa sababaha keenaya wariyaasha wax lagu dilayo, waxaan aaminsanahay anugu dadka muqaabaraadka ee ka diidan nabadda iyo runta in la sheego, wixii jiran la sheegay diidan ayaa ka dambeeyay in wariyaasha la dilo, ma garatay?
Aad iyo aad. Wariyaasha laftoodu ma fiican yihiin kulligood? Waxa ay sheegaan ay qoraan ama ay telefishinada ka sheegaan ama raadiyaasha ama websayada ku qoraan, 100% iyagu masaxsan yihiin?
Walaal, maya, ma oran karo sida wariyaasha gabagooda wada saxsin lama oran karo, laakiin macnaheeda maaha in la dilo. Ciddii macnaha ay qalad ka sheegaan ama ay waxaan jirin ay ka sheegaan, xaq waxay u leedahay inay soo dacweysato oo ay ku eedeyso macnaha waxaan jirin inay ka sheegtay.
Aad iyo aad.
Maadaama wadanka uu leeyahay dawlad iyo nidaam kala dambeyn uu leeyahay. Marka nin macnaha in laga khaldamay inuu wax dilo maaha, laakiin inuu macnaha maarata wax dacweysa ayuu xaq u leeyahay, ma garatay?
Aad iyo aad. Laakiin annaga waxaan aragnaa dunidan kale ee reer galbeedka, weriyaha qofka ah waa la soo dhaweeya, waa la ixtiraamaa, dhaqaalihiisu waa fiican yahay, waa qof la garanayo. Laakiin marka Soomaaliya oo kale la joogo, qofka la garanayo aad bay dhibaato ugu tahay inuu waddada lugeeyo. Dadkiisiibuu wuxuu isleeyahay way ku dhibaateynayaan, isaguna wax dhibaataha ma geysanin oo kulligood ma wada geysan karaan. Marka maxaa xal u noqon kara arrintaas?
Waxaan xal waxa xalka sideedaba maaragtay iskama imaado, xalka waa in la doonaa. Wariyahana waa wuxuu ka mid yahay dadka xalka ee Soomaaliya dhibaatada ku jirta macnaha maaragtay xalkeeda qayb ka doonayo ka mid yahay. Marka kuwa qaldan saxaafadda waxay leedahay maaragtay maxay dhahayin way istaqaanaa. Waxaa jirta dallad ee ka dhexayso wariyayaasha iyo macnaha maaragtay awaamir ay kuwada shaqeeyaan. Marka ayaga dhexdooda naftooda inay issaxaan oo waxa u keenayo in lagu beegsado ama maaragtay loogu soo marmarsoodo inay ka dhowrsadaan ka dheeraadaan way fiican tahay.
Midda kale, waad ku jirtaa lineka soo maaha?
Runta ah ee dhaca oo qaladka ummadda Soomaalida ama shacbiga Soomaalida ee lagu hayo oo maaragtay waxba ay maaragtay waxay dhibta haysatay inay ka hadli karin, inay macnaha wariyaasha inay sheegaan bixaqu leeyahay. Marka sidaas darteed wariyaasha waxaan ku dhiirigelinayaa wax walba oo ku dhaco dulqaad ha u yeeshaan, maalin maalmaha kamid ah ayaa xusi doonto, waana abaalmarin baynay macnaha maaragtay mudan doonaan. Marka waxaan leeyahay anugu inaynan maaragtay marnaba baqdan gelin waxaa Soomaaliya ka dhacay, nin walba ku dhacay ninka.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay Mukhtaar, fikirkaaga waa kaaga mahad celinaya. Lineka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka Ra'yiga Universal. Magacaaga?
Walaal, magacayga waa Ubax Cagmadhiga, waan ku salaamay.
Aad iyo aad waan kaa qaaday. Wariyaasha ka waran xaalkooda, wariyaashu ma saxsan yihiin mase waa qaldan yihiin?
Wallahi walaal, marka hore horta tacsi waxaan u dirayaa dhammaan wariyaashii oo dhan, kuway dhintay Ilaahay u naxariisto, Kuwa dhibaataysan Ilaahay dhibkaa ka saaro.
Aamin. Amiin.
Runtii ma odhan karo anigu wariyaashu way khaldan yihiin wayna saxsan yihiin at the same time, ma odhan karo. Waayo way jirtaa wariyaal khaldama oo dadka dhan baa khaldama, kuwa saxsanna way jiraan. Laakiin hal ra'yun baan soo jeedin lahaa: wariyaasha haddii laba u kala saarno, qaar waa kuwa TV-ga kasoo hadla, wararka soo gudbiya, qaarna waa kuwa website-ka wax kusoo qora.
Haye.
Kuwa website-ka wax kusoo qora Waxaynu ka qaban karnaa imika ma jirto, waayo nin walba dee website buu iska samaysan karaa, waxbuu iska qori karaa.
Aad iyo aad.
Marka haddaad adigu akhrisato dee waxaas believe karayso, adiga waa wax kuu gaara.
Aad iyo aad.
Taas wax dhibaata ma laha. Laakiin wariyaasha TV kasoo hadla waa in mas-uuliyadda haddii xitaa khaldamaan, anigu ra'yigayga waxaan qabaa waxa iskale dembiga shirkadda ay u shaqaynayaan.
Aad iyo aad.
Example, Universal hadday u shaqaynayaan oo kale. La-aana qofka wariyaha intaadan hor dee maaha in microphone loo dhiibo la yidhaha hadal. Laakiin waa marka hore in interview laga qaado, la ogaado xigmadda uu leeyahay ee warinimo heerka gaarsiisanta.
Aqoontiisa la eego marka hore.
Aqoontiisa la eego, xataa hadalka uu ku hadlay dialect, yani hadalka sida u hadlaya xataa waa in la tababaro, maadaama aan Soomaaliya ku wada hadalo de haddana waxaa jira af Soomaaligeena dee kala dhifdhifrab uu kala yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ubax, adigu marka aad fiirisid qaabka ay wariyaasha u shaqeeyaan, oo adiga laba u kala saaray, dadkan magaca wariyaasha qaatay ee aan wariyana ahayn, dhibaatadana geysanaya, aqoonteediina aan lahayn, kuwaas maxaad odhan lahayd?
Kuwa waxaan odhan lahaa dee iyagu dembiba ma iskale, waxa iskale hay'adii ama dee shirkadii shaqaaleysiisay baa dembiga iskale. Waxaan odhan lahaa yani idinkoo wariyahayna waaweyn sida adigoo kale iyo wariyaasha kale kula midkaa, inaad yani xataa wariyaasha TV-da markay wariye qaadanayaan idinka idin yeedhaan si experience-ka aad leedihiin aad ugu gudbisaan oo laysla eego wariyaal meel laysla dhigay ay noqdaan kuwaas. Marka de waad ogtahay qofka waad ku xataa wariyaha diinta Islaamka waxa Ilaahay ugu neceb yahay waa beenta. Qofka wariyaha haddana beentayda ay xun tahay, haddana waxaa lagu ogolaaday haddaad ummad ku kala badbaadinaysa inaad been sheegto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ubax, waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo sidaad yani u leedahay waa in wariyaasha tababar la siiya, in la iska qoro ma ahan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga. Magacaaga walaal?
Walaalo, Maxamed Daahir Cabdi aa la yidhaah.
Maxamed Daahir Cabdi, wariyaasha iyo in la laayo iyo arrinkaas siduu kula muuqdaa?
Wallaahi walaalo, arrintaas iyada aad iyo aad ayay u xun tahay, waana wax wanaagsan maha, waa wax laga xumaado.
Waa gartay.
Ilaa dad oo macnaa u taagan inay dadka wixii dhacaya ay u soo gudbiyaan oo naftoodii u huri, haddana in dil loogu daro ma ah, waa in la ammaanay u baahanya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin wariyaasha laftooda iyagoo dadaalaya, haddana wariyaal waxaa jira been sheegi karaya oo waxaan dhicin sheegi karaya, meelaan dagaal ka dhicin dagaal baa ka dhacay dhihi kara, qof hadalowsan dhihin waa yiri dhihi kara. Arrintaas sidee u aragta adigu kuwaas?
Wallaahi arrintaasni way dhacdaa, bini aadanka wuu gefi karaa.
Haye.
Gefka isaga oo galana abaalkiisa maaha in la dilo.
Waan gartay.
Waxa waaye waxaa loo baahanya marka hadduu qalad gala xataa in loo nasteexeeyo, ma ahana in asaga la handado ama la dilo, macnaa meel kamid ah ay diinta iyo dhaqanka oo aga jira haba yaraatee ma jiro.
Inta badan dadkan wax laynayaa, dadka ay laynayaan ma yaqaanaan, laakiin waa loo sheegaa oo waxaa dhici karta in la yidhaahdo ninka halkaas taagan ee buuran ama ninka halkaas taagan ee dheer ama gabadhaa sidata qamaarka weeyaan qofkuiyo orodoo soo dil. Marka kan wax dilaya ee la adeegsanaya laftiisu ma oran karno waa kii tooska ah ee qofkan iska nacbaysta oo go'aanka gaaray. Marka kaa wax dilay sow kama darra, kama dhibaato badna kan soo diray?
Wallahi walaalo, way dhacdaa oo macnaa in si qaldan oo ninkan iska masaakiinka laftigiisa wax dilaya loogu soo diray oo si qaldan wax looga soo dhaadhiciyey.
Aad iyo aad.
Arrintaas ayada ana arrin macnaa wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay arrimahaas oo kale sida wariyaalka inay macnaa warbixin iyo dadka ka siiyaan ay yidhaahdaan macnaa waxyaalaha qaldaadka oo dhan inay ka raaligeliyaan hadday jiraan, haddaysa jirina inay dadka ay telefishinka iyo joornaalada ka wacyigeliyaan.
Aad iyo aad, waa fikir aad u wanaagsan. Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka ra'yiga ee Universal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waagaag, qofkaasi telefoonkii waa uu ka go'ay. Waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal oo ah barnaamijkii ra'yiga ee toddobaadlaha ahaa oo ku saabsan wariyaasha la jirdilo, kuwa xabsiga la geliyo, kuwa la handado, kuwa la dilay, Allah u naxariistee. Miyay mutaysteen arrinkaa isaga ah? Ma dhib baa jira ay geysteen? Ma iyaga ayaa la necbaystay? Ma in war la sheegaan la ogolayn? Xaalku waa sidee? Mase wararka ayay kala jecel yihiin dadka daawadayaasha ama dadka joornaalada akhriya ama idaacadaha dhegeysta, oo haddii wararka la sheegaa dhammaantood ay nabad noqdaan miyay dhibaysaa dadka qaar oo waxay jeclaan lahaayeen war dhib badan in lasoo gudbiyo? Xaalku waa sidee? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga?
Iyo ahlan wasahlan, Mr Cawka baa la yidhahdaa walaalo.
Waa xaggee joogtaa walaalo?
Birmingham.
Maxaad odhan lahayd walaal, adigu ra'yigaaga ku wajahan ka waran arrinkan wariyaasha?
Wallahi cag ma dhigo horta wariyanimada waa isla joognay. Laba nin baan xasuustaa wariyanimada halgankay u soo galeen.
Waa gartay.
Mid waxaa la yidhahdaa Cag ma dhigo, waa ninka hadday hor fadhiya.
Aad iyo aad.
Midna waxaa la yidhahdaa Ibraahim Daanduray.
Si fiican, Ibraahim Garabey, ha.
Warniyahow, Howlwadaag waxaan xasuustaa maxkamadaha barooniga markaan kusoo cayaarno. Biibitadii aan isugu imaan jirnay baad maaragtay ka sheekayn jirtay oo Ciyaarahaad ka sheekayn jirtay oo kubadda hebel baa wato.
Aad iyo aad. Hebel baa wata, hebel baa wata. Aad iyo aad waa ku faraxsanaa inaa i xasuusid.
Ibraahim Daandurayna waxaan xasuustaa joornaal buu akrin jiray oo idaacad iyo wariye camal, isagoo idaacadii dadkii u sheegayo kalu ahaa.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii labadii qofba wariyaal bay noqdeen, oo nina wuxuu joogaa Universal, nina wuxuu joogaa Voice of America.
Warniyahow, horta hore bahalka halgankaasaa loo soo geli jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halgankaas baa loo soo geli jiray oo wax sahlan wariye laguma noqon jirin, wariyayaalkuna waaba yaraayeen oo in la yaqaanay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Niyow, hadda qabiil walba wariyayaal iyo website ayuu iska furtay.
Waa gartay.
Marka niyahow, horta hore in la dilo oo dembiyada ay gelayaan dembi in ma garanaysaa dil laga dhigo dembigooda ma aha.
Waa gartay.
Laakiinse niyahow, nimankii wariyayaha ahaa adduunkii, yani hadal keliya oo aad tidhaahdo ama qoraal aa qorto ayaa la isku dagaalami karaa.
Waan gartay.
Marka niyahow, wariyayaalkii waa bateen, sida saraakiishii oo wada cornel iyo generaal noqday.
Aad iyo aad.
Sida fanaaniintii oo sicir barar ku dhacay.
Aad iyo aad.
Dooradii, injineeradii. Warniyahow, wadankii wadankaan ogeyn maaha, waa la qabsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadankii haddaad tagtid qof kama garanaysid, magaalo walba oo Soomaaliya dad cusub baa degay.
Waa gartay. Dadkii kale xaggee bay ka baxeen?
Niyahow, dadkii kale waa iska tegay, waa qurbahaasaa la wada tegay. Ninkii Soomaaliya dadkii wax garanayay meel walba waa ka hadaafeen.
Adigu markaad aragtay arrintaa aad ka hadlaysid, weli tix tix gabayaa afarey ma ka tirisay mase iskuma dayin?
Niyahow, iskuma dayino. Dhankaas fanka waa heesaa, laakiinse niyahow oo weli waxaan qaadaa heesaha fanaaniintii hore baan qaadaa, Xasan Aadan iyo waanu isku fillahay.
Aad iyo aad.
Marka niyahow, wadankii waxa weye waxaan waxba lagama qaban karo.
Waa ka fahmaya.
Yani waxa weeye wariyayaalkii reer walbaba web iyo wuxuu iska yeeshay muxuu ahaa iyo wariyayaal buu iska yeeshay.
Aad iyo aad baad aad u mahadsan tahay adigoo Birmingham jooga oo runtii xusuusinaya wakti iyo waayo waayo. Waan kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Cabdiqaadir.
Haya Cabdiqaadir, maxaad barnaamijka ma la socotay?
Ha, waa la socday.
Wariyaasha ka waran iyo wariyaasha sidee lagu xallin karaa arrinkooda? Sidee bulshada iyo wariyaasha nabad wanaagsan u dhex mari kartaa? Arrintaa ka waran.
Wallahi wariyaha way qaldiyin iyo Ya, way qaldiyin.
Haye.
Maalin walba hadday dhahaan saan waaye, saan waaye, wallahi bilini Al-Shabaab maarkuno haddii waxay ka sheegaan waa la dilaa sooma.
Ha, laakiin qoladaas keliya wax lagama sheegi karo. Meelo badan oo ayagu aysan joogin ayaa wariyaasha lagu dilaa. Waxaan filayaa in laynkiisii ka baxay hawada. Asalaamu calaykum, may maqashaa walaal? Waa maya. Waa wariyaashu hal meel laguma dilo, meel kasta oo ay joogaan ayaa dhibaato lagu gaarsiin karaa. Aad buu umahadsan yahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, ku soo dhawow walaal barnaamijka Ra'yiga Universal. Magacaaga?
Saare Axmed.
Xaggee joogtaa walaal?
London.
Maxaad odhan lahayd Saaray arrinka wariyaasha?
Waxaan rabay inaan fikradeyda ka dhigto barnaamijka suxufiyaalka lagu ugaarsanayo.
Haye.
Waxaan dhihi karaa waxaa lagu ugaarsanayaa xaqdarro.
Haye.
Waxayna ka mid tahay masiibada wadanka ka dhacaysa.
Haye.
Iyo waxa dadka lagu laynayo.
Haye.
Iyo maamul xumada wadankeena ka jirta.
Haye.
Iyo dastuur la-aanta wadankeena ka jirta iyo kala dambeyn la-aanta wadankeena ka jirta.
Maxaa lagu xallin karaa marka? Wariyaasha sidee bay ku nabadgeli karaan? Iyaga laftoodu dad mu'miniin ahoo meel fadhiyo waxay sheegaan ay run yihiin miya? Maad leedahay saas Saro? Ha, Saro, may maqashaa?
Waa ku maqlaa. Horta wariyayaashu ma nabadgelayaan.
Haye.
Hal wax bay wariyayaashu ku nabadgeli karaan.
Haye.
Halka wax ay ku nabadgeli karaan waxa weeyaan in la helo maamul kala dambeyn iyo daacadnimo leh.
Waa gartay, taasi waa qodob hadda aan joogin, ugu dambaystii aysan buuxinin maamul kala dambeyn leh, laakiin nidaamkii waa jiraa, waa socdaa. Laakiin hadda xaalka la arkay, dad badan baa la laayey, qaar badan baa la jir dilay, qaar badan baa qalabkoodii la jajabshay. Arrintaas xal looma hayo. Maxaa marka lagu xallin karaa wariyaasha haddaan u kala saarna labo, kuwo wanaagsan oo runta sheegaya iyo kuwo aan run sheegin? Kuwa runta sheegaya laftooda la dhibaateynayaa, see wax la yeelayaa marka?
Dhan run bay sheegayaan.
Haye.
Sababta ay tahay, aniga mar walba TV-yaalka ay kasoo hadlaan waa fiirsadaa suxufiyaalka.
Haye, ii wad sheekada.
Waxay sheegaan suxufiyaalku wax markaa dhacaya ayay sheegaan oo aan arkayno indhaha iyagu qabanayaan.
Waa gartay.
For example, haddaan kaaga soo qaadoo kale, afarta jardiin qarax baa ka dhacay.
Waa gartay.
Dabkii baxayay ololka annaga waa aragnaa.
Waa gartay.
Suxufigaas hadduu sheego, ma been buu sheego? Waa may.
Ma laga yaabaa ololkaas baxaya ciddii ka dambeysay ama dad ololka baxaya jecel inay kasoo horjeedaan? Ma dhici karto?
Waxaa kasoo horjeeda kuwii dabka shiday, kow dheh.
Kow.
Shacabka Soomaalida oo laba qaybood u kala jaban, oo qaybna kuwa dabka baxaya, dabka shidaya la socda oo daacad u ah. Qaybtaasaa marka xoog badan oo suxufiyaalka laynaysa oo dhibaataynaysa oo wax walba ku samaynaysa oo runta in la sheego ogolayn oo xogta runta inay suxufiyaalku soo gudbiyaan aan ogolayn.
Waa hagaag. Waxaa meesha markaynu ku laabano, waxaa jira meelo maamulkoodu hagaagsan yahay, dhibaata aanay ka jirin, nidaam jiro, kala dambayn jiro, oo haddana wariyaasha lagu dili karo ama lagu dhaawici karo ama lagu jir dili karo ama lagu xiri karo. Meeshaas iyadaa ka waran.
For example oo kale markaan kaaga waramo Somaliland ama Puntland oo kale, waa dhacdooyin mar dhaca, ma aha mar walba sida koonfurta loogu dhibaateeyo suxufiyaalka.
Aad iyo aad.
Dhacdadaasna de waxay ka mid tahay khaladaadka badan oo wadankeena ka jira.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sahro, adigoo si faahfaahsan uga warramay guud ahaanba xaalka wariyaasha, jirdilkooda iyo dilka la dilo iyo sida aad u aragtid iyo fikirkaaga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaalo.
Kusoo dhawow barnaamijka Ra'yiga Universal. Magacaaga, walaal?
Walaalo, waxaa la yidhaahdaa Leyla baa la yidhahaa.
Haya, xaggee joogtaa, walaalo?
Walaalo, Baas baa kasoo hadlaya.
Haye, maxaad odhan lahayd markaa wariyaasha la laynayo? Adigu seed u aragtaa? Ma waxaad u aragtaa tallaabo wanaagsan in la laayo, mase waxaad u aragtaa tallaabo khaldan?
Walaalo, waxaan u arkaa horta wax weeyaan wax lagu qaldo weeyaan, oo in wariyaasha la dilo wax qalad weeyaan.
Waa gartay.
Laakiin marmarka qaar waxaa arkaysaa dad u hadlaaya sida inay joogaan oo kale dad wadamadan westernka ah. Marka say u hadlayaan waxawaaye caman wax oo ka dar oo qofka, maxaa lahaa ii sheegay, maskaxdiisa aan u dulqaadan karin caman ay u hadlayaan qaarkood.
Qofkaas marka maskaxdiisa aanay dul qaadanayn, qof iska caadiya miya, mise waa madaxweyne ma wasiirba ma xildhibaan ba?
Waa madaxweyne noqon karaa, qof walbeetuu noqon karaa. Hadda aniga waxaa dhegeysanayay, maxaa la yidhaahdaye, ii sheegay, waxaa dhegeysanayay wiil kasoo duubay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma aqaan, markuu madaxweynihiis markuu xilka uu fadhiyey. Suu u hadlaayo waxaa isleedahay qofkan, maxaa la yidhaahdaye, wuxuu joogaa wadamada nabadka ah.
Yacni waxaad leedahay si xorriyada ayuu hadlaya oo ah sida isaga wax u arkay. Waa hagaag. Waa gabar Soomaaliyeed oo runtii ka warbixinaysay qaabkii siday u aragto wariyaashu siday u hadlaan iyo xaalku sida uu yahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, cagmadhiga, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Kusoo dhawow barnaamijka Ra'yiga iyo wariyaasha dhibaatooyinka iyo tacadiga ku dhaca. Magacaaga, walaal?
Horta magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Cali baa la yihahdaa, waxaana kasoo hadlayaa Liverpool.
Waan gartay, Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka.
Horta aad iyo aad baad umahadsantihiin idinka iyo Universal TV ba.
Si fiican.
Haddaan gudagalo arrinka wariyaasha, kolley waa arrin ballaaran oo waxay uun mushkiladaas waxay ka mid tahay burburkii Soomaaliya ka dhacay.
Aad iyo aad.
Wax walibana dee kolley saameynteeda ku yeelanaysaa.
Aad iyo aad.
Waxa tusaale ahaan haddaan soo qaato, dee waa waxa weeye mihnad weeye ee la barto oo dabeedna lagu shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Waxay aniga ila tahay dadkii waxaan bartay saxaafadda bartayna kolleyba kabaabsi bay kusii yihiinoo adiga iyo Cawke iyo Cabdisalaam Herer iyo intiinaas baa ugu dambeeya wixii dee watay farsamada saxaafadda sida waxaan u bartay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa jira dad badan oo markii dambe dee bartay oo laakiin iyaguna uun dhexda ka soo galay.
Aad iyo aad.
Dadkaasu umay waxbarasho ahaan umay soo baran saxaafadee, Waxay u noqoto un inay iska gudaha u galaan.
Laakiin waxaa jira dad badan oo aad u da-yar oo ah ilaa 25, waad garan kartaa 25 qofka jira waa yar ya, 26, 27 ilaa 30, oo si fiican ee wararka u tabiya, telefishinada ka hadla, hadalkoodu dhexdhexaad yahay, aqoontoodu fiican tahay. Laakiin lama wada dhihi karo dadkii dambe oo dhan kulligood waa liitaan, lama dhihi karo, soomaha, Cabdirasaaq?
Waa sidaa aad sheegtay, laakiin kolley walaal waxaa imanaysa mataqaanaa hadda maalin dhexdaasa ber dhexdaasa nin baa waraysi la yeeshay.
Haye.
Ninkaas markii uu waraysiga iga qaaday wuxuu markiiba soo gudbiyey oo uu yidhi, wax dhaqaalaha miyaad ku kordhinaysaa meesha uu markaa iga wareysanayo aanan jeclayn inaan magaceeda sheego.
Waa gartay.
Waad fahmi kartaa markaa xaalku halkuu taagan yahay.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd inuu waxaanu markaa iga wareysanayo iyo warbixintan uu babliga u gudbinayo inay ay ka baxsanaato xagga dhaqaalaha, dee meeshan uu markaa ka hadlayey.
Aad iyo aad, hadalku inuu kala saaraado.
Ayay ahayd.
Waa gartay.
Marka waxaa dhici karta shaksiga caynkaasa in qof adeegsado oo uu helo qof markaa dhaqaalana haysta, ujeedooyin gaarana kale inuu arrintaa ku gudbista waa dhici kartaa.
Ugu dambaystii, wariyaasha ku daawanaya maxaad usoo jeedin lahayd fikirkaaga, maadaama aad tahay nin waay araga?
Anigu waxaan Cagmadhiga usoo jeedin lahaa inay saxaafaddu noqoto xor, dadkana ay usoo gudbiso wax run ah, caatifada qabiilka iyo ka degaanka iyo ka la kala saaro iyo wax xaqiiqada la kala saaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdirasaaq. Waktiga ayaa nagu cariiraya, dad badan baa laynka ku jira. Waa kuu mahad celinaya. Fursado kale ayaan heli doonaa biidnillahi kariim iyo barnaamijyadeena ra'yiga ee soo socda, haddii Allah awoodilay u ogolaado. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Ra'yiga Universal oo ku saabsan wariyaasha la dilo, la jirdilo, la xiro, la handado. Miyay mutaysteen mase waa laga gardaran yahay? Xaalku waa sidee? Iyo in daawadayaashu fikirkooda ay ka dhiibtaan. Iminka waxa aan daawanaynaa qaybo ka mida wariyaasha. Ma aha wariyaasha marka laga hadlayo rag oo keliya, dumar fara badan baa ku jira oo u kalaha inay meelo dhib badan oo colaado iyo dagaalla ay ka jiraan iyo meelo nabadaba wararka ay kasoo tabiyaan. Telefishinka caalamiga ee Universal waxa uu ka mid yahay telefishinada, telefishinkii ugu horreeyana uu yahay dhinaca Soomaalida, iyadoo dacalada adduunka wararka laga soo tabiyo, xagga wararka caadiga ee maalmo kasta dhaca ama Soomaalida ha ku saabsanaadaan ama adduunyada inteeda kale, barnaamijyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo ay soo tabiyaan. Hablaha Soomaaliyeed ee ahlu sharafka ah ee ka howlgala telefishinka Universal aad bay u fara badan yihiin, laakiin bal qaar ka mida iyo fariimahooda ayaan jeclahay inaan barnaamijka ku dhehano, maadaama wariyaasha aynu ka hadlaynay iyaguna ay wariyaal yihiin. Aan ku hormaro magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi iyo gabadheenna Xamdi Maxamed Kadiye.
Mahadsan tahay, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Sidaad la socotaba, wariyayaashu waa qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeed, waxaanay mujtamaca ay la nool yihiin la wadaagaan dhib iyo dheef waxa ay qabaan. Waryuhu wuxuu adeegaa bulshadiisa si markaasi uga haqabtiro waxyaabaha uu u baahan yahay, hadday ahaan lahayd waxaa laga hadlaa inta badan arrimaha bulshadoo kale, siyaasadda, dhaqanka, diinta, waxyaabaha mujtamaca markaas uu isleeyahay qofka waryaha ahi waxaan aad gudbinaysa waxbay ka faa'iidi karaan. Iyadoo sidaa ay jirto ayaa haddana marar badan laga yaabaa in qofka waryaha dhibaato uu la kulmo, isagoo kala kulmaya isla mujtamacaas uu u adeegayo. Waxaa laga yaabaa in saameyn ay inta badan ku yeeshaan siyaasadaha iyo aragtiyada isdiidan ee markaas ay ka dhex shaqaynayaan. Markastoo qofka waryaha uu war diro, waxaa laga yaabaa in warkaas qofka uu u diray ee danaynaya ka sokow ay jiraan dhinacyo kale oo haddana u arka in warka uu dhibaato ku yahay. Waana waxyaabaha ugu badan ee wariyaashu ay dhibka kala kulmaan. Mar haddii waryuhu uu u istaagay inuu mujtamaciisa u adeego oo uu si hufnaan iyo kartile u gaarsiiyo waxyaabaha uu u arka in mujtamacu ay u baahan yihin, waa imaan karaan qaladaad mararka qaar, waa qof bini aadan ah ama aqoontaba laga yaaba in ay gaarsiiso, laakiin mujtamaca inta badan waxaa qofka waryaha ah uu ka taban karaa bulshadiisa in ay ku caawiyaan oo ay la shaqeeyaan si ay ugu dhiirigeliyaan hawshiisa in uu sii wato. Mar haddii uu waryuhu yahay mid u taagan in bulshadiisa Soomaaliyeed uu ka baahi tiro waxyaabaha ay tabanayaan ama ay u baahan yihiin, waxa ay ka filan karaan bulshada ama mujtamaca markaas ay u adeegayaan in iyagana ay u sahlaan ama ay ku kaalmeeyaan shaqadooda si ay ugu gutaan si hufnaan ah iyo karti ah. Bulshadana waxay ka filan karaan wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan.
Mahadsaned Xamdi Maxamed Kadiye. Waxaan uga mahad celinayaa sidii qumanayd ay u soo tabisay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalka Kenya ee uu ku guulaystay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Nairobi haddaynu ka tagno, ka warrama magaala madaxda Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wariyaheenna mar walba ka soo waranta, Sagal Saciid Faarax.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay, Cagte Xaaji. Daawadayaal, waa anigoo Sagal Siciid Faarax, xafiiska TV-gan caalamiga Universal uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, saad la socotaan, inta badan waxaanu idiin soo gudbinaa barnaamijyo isku dhafan oo isugu jira dhinaca wararka, siyaasadda, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo weliba madadaalada, kuwaasoo aanu uga gol leenahay sidii aanu u qancin lahayn ummadda ku hadasha af Soomaaliga meel walba oo ay caalamka ka joogaan. Wariyaasha ku hadla afka Soomaaliga waxay inta badan isku dayaan sidii ay u qancin lahaayeen ummadooda, islamarkaana ay u soo siin lahaayeen xogta iyo waxyaabaha kala duwan ee ka jira caalamkan aadka u weyn. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana caasimadii Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed hoyga u ahayd waxaa inta badan lagu dhibaateeyaa, waxyeelana loogu geystaa wariyaasha Soomaaliyeed ee halkaasi ka howlgala, weliba iyagoo xaaladdu ay aada ugu xun tahay. Waxaa loo geystaa dilal, naftoodaa la khaarijiyaa, waa la jir dilaa, waa loo soo hanjabaa, taleefanadaa lagala soo hadlaa. Intaasoo dhibaataana waxay ku dhacaysaa wariyaasha, daawadayaal, hawsha ay u hayaan shacabkooda. Haddaba haddaanu nahay wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa TV-gan caalamiga Universal, waxaanu ka codsaynaa shacabka ku hadla afka Soomaaliga meel waliba oo caalamka ay ka joogaan in laga daayo dhibaatada iyo dilalka lagu hayo wariyaashaasi Soomaaliyeed. Dadka shacabka inta badan dhibaato uma geystaan wariyaasha, balse waxay ku caawin karaan inay la hadlaan dadka ay qusayso in laga daayo dhibaatada wariyaasha Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan. Inta badan wariyaashu waxay ka cawdaan in dhibaatooyin fara badan lagu hayo, iyadoo loo dhibaataynayo shaqada ay shacabkooda u hayaan. Haddaba waxaanu ka doonaynaa dadweynaha naga daawada tiifiyada kala duwan ee caalamiga iyo islamarkaana idaacadaha naga dhegaysta inay si fiican noola shaqeeyaan, islamarkaana uu xiriir fiican naga dhexeeya iyaga iyo annaga, taasoo ah xalka keliya ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ku badbaadi karaan. Cagta Xaaji.
Mahadsanid, Sagal Siciid Faarax, Jabuuti, oo weliba aan uga mahad celinayo sidii ay bishii February usoo tabisay doorashooyinkii dhinaca baarlamanka iyo mar walbay soo tabiso tababarada ciidamada Soomaaliyeed ay ku qaataan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guud ahaanba wararka Jabuuti. Haddaynu ka tagno Jabuuti iyo Badda Cas, ka warrama Badweynta Hindiya iyo magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi waa weriye qaaliya oo ka mida wariyaasha Soomaaliyeed ee telefishinka caalamiga ee Universal. Wax badan ayay soo tabisay dagaallo iyo qaraxyo ka dhacaya Muqdisho. Maxay Luul na leedahay?
Mahadsanid, Cagta Xaaji. Magacayga waa Luul Xuseen Cilmi. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala stuudiyaha Universal TV ee magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu usoo tabinaa warar dheelitiran iyo barnaamijyo ku saleysan xaqiiqda, waxaana shacabka nagala dhexeeya xiriir aada u wanaagsan, taasoo keenaysa in wada shaqeynta shacabka iyo warbaahinta ay sii xoogeysato. Marka waxaa jira tacadiyo loo geysto dadka suxufiyiinta ah ee ka howlgala Soomaaliya, ha ugu badnaato. Maadaama shacabka aanu usoo gudbino warar xaqiiqada ku saleysan oo dhacdooyinka jira ah, waxaa loo baahan yahay shacabka in ay ilaaliyaan xuquuqda uu leeyahay qofka suxufiga ah.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Luul Xuseen Cilmi, wariyaheenna magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, waxaa had iyo gooraale wararka ka soo dirta iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland Sagal Mustafa Xasan Nuur, oo weliba iyadu arrinkaa ka sokow wararka Universal ka soo akhrisa inta badan magaalada Hargeysa stuudiyaheena ku yaala. Sagal oo fariin u diraysa inta daawata barnaamijyada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay wararka u tabiyaan. Sagal Mustafa Xasan Nuur, maxayna leedahay?
Mahadsanid, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Magacaygu waa Sagal Mustafa Xasan Nuur. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaanan ka mid ahay wariyayaasha ka howlgala TV-ga caalamiga ee Universal. Waxaan jeclahay kolley in ay beryahan dambe ay aada u soo badanayeen dhibaatooyinka iyo weliba tacadiyada faraha badan ee loo geysto wariyayaasha, hadday noqoto dilka, hadday noqoto xadhig iyo weliba jirdil mararka qaar loo geysto marka ay howlahooda shaqo ku guda jiraan. Waxaynu wada ogsoonnahay qofka suxufiga ah in uu mar kasta subaxii mararka qaar isagoon quraacan uu usoo kalaho sidii uu bulshada u iftiimin lahaa ama bulshada ugu iftiimin lahaa waxyaabaha uu mugdigu kaga jiro. Suxufigu waa muraayadda ay bulshadu iska dhex aragto. Waxaana jecelahay qofka suxufiga ah isagoo subaxii usoo kalahaya oo dhibtaasoo dhani ku dhacayso oo usoo kalahaya sidii uu bulshadiisa wax u gaadhsiin lahaa, in haddana dhibaatooyinka aynu soo sheegnay ay la kulmaan. Haddaba waxaan filayaa in dadweynaha Soomaaliyeed ama maxaan idhahay bulshadu Soomaaliyeed ay wariyayaasha ama waxaan codsanaynaa inay wariyayaasha ula dhaqmaan si Taxadar leh oo ay ilaaliyaan oo ay suxufiga ka dhigtaan saaxiibkood, laakiin inaanay suxufiga ka dhigan cadowgood. Xukuumadahana iyagana sidaas leeg ayaanu ka codsanaynaa. Waxaan jecelahay in suxufiyiinta meel kastoo ay joogaan la xaqdhowro, lagu xaqdhowro shaqadooda, wax walbana lagu xaqdhowro.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wariyaashaasi ay ugu dambeysay Sagal Mustafe Xasan Nuur magaalada Nairobina, Xamdi Maxamed Kadiye Muqdisho, Luul Xuseen Cilmi iyo Sagal Siciid Faarax magaalada Jabuuti, oo intuba fariimahoodu ay daranaayeen. Innagu haddaynu u adeegno bulshada, wararkana usoo gudbino, waxaa habboon xiriir wacan shacabku inay wariyaasha la samaystaan oo wariyaasha lala shaqeeyo, la dhiirigeliyo halkii la dhibaatayn lahaa, taas oo ay dareemi karaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanayay ra'yiga iyo dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha dhibaatooyinka loo geysto. Aad bay u mahadsan yihiin wariyaasheenaas iminka halkan ka hadlayay. Teleefanadii ugu dambeeyey iyo barnaamijka iyo ra'yiga iyo sida loo badbaadin karo wariyaasha, ma iyaga khaldan, ma laga khaldan yahay? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Ha, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga TV-ga Universal. Magacaaga walaal? Waa hagaag, gabadhaas Soomaaliyeed telefoonku waa uu ka go'ay, way nagu soo laaban doontaa sidaan filayo. Laynka kale ee telefoonka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag, laynkaas kalena suurtagal uma noqonin. Laynka kale ayaan eegayaa in qof kale ku jiraya in kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo. Waa hagaag. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaad moodaa laymanka ugu dambeeyey inaanay soo gudbinin, balse ay ahayd inay usoo gudbaan sida ay jeclaayeen, laakiin aan eegi doono had walba intii ay suurtagal u noqoto inay barnaamijka nala wadaagaan. Intaanay suurtagal u noqonna, waxay nala wadaagi doonaan barnaamijyada kale ee soo socda, iyadoo barnaamijkan isaga ah ee ra'yiga ee la xiriiray dhinaca wariyaashuna uu si quman oo qaaliya aad uga qayb qaadateen. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cagmadhige.
Ha, kusoo dhawow walaal barnaamijkan ra'yiga Universal. Magacaaga?
Axmed Cabdallah, Sweden.
Sideed u aragtaa, Axmed Cabdallah, wariyaasha ka waran kaalinta ay bulshada uga jiraan iyo dhibaatooyinka lagu hayo, sideed u aragtaa?
Horta waa wariyaashu bini aadanka ee dadka bini aadanka ay kamid yihiin, in la dilana waa xaaraam.
Waa gartay.
Laakiin marmarka qaar waxaad dhigi kartaa dad waxaa jiro weriye iska bug iyo qalad ka qaata.
Waa gartay.
Marka kulley waxaa la yidhi waxay Soomaali sheegtay waxbaa ka jiro.
Waa gartay.
Marka qofku hadduu weriye yahay oo uu yidhi weriyaa noqonaya, waxaa fiican inuu si daacada wax uu usoo sheego.
Waa gartay.
For example, haddaa kasoo qaato magaalada Hargeysa iyo Baydhabo iyo Xamar iyo Kismaayo isku mid ma ah.
Waa gartay.
Qaar wuxuu leeyahay saana waxaa xagga ka dhacay.
Aad iyo aad aad buu mahadsan yahay, isagoo isbarbar dhigayay magaalooyinka ee dalka Soomaaliya ayaa laynka telefoonka go'ay saaxiibkii oo kasoo warramaya dalka Sweden. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Magacaaga walaal?
Axmed baa la idhaha.
Axmed, maxaad odhan lahayd arrimaha wariyaasha ka warran, ma la socotaa?
Waa la socdaa, si fiican baan ula socdaa.
Haye.
Dee wariyaashu ma wada saxsanaan odhanna, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maxaad odhan lahayd, ma wada saxsana, qaar baa qaldan baad leedahay? Halo. Waa hagaag, waa uu ka go'ay Axmed laynka telefoonku, isagoo yidhi wariyaashu ma wada saxsana, oo taa macnaheedu ay tahay qaar inay qaldanaan karaan, laakiin uma suurtoobin inuu telefoonku usii socdo. Daawadayaal, barnaamijkeena ra'yiga ayaa gabagaba ah oo aan filayo inaad aad ula socoteen intii uu soo socday iyo sida ay wariyaashu uga qayb galeen iyo dhacdooyinkii kala duwan aynu kusoo qaadanay xagga Muqdisho iyo xagga Garowe oo Puntland iyo xagga Hargeysa ee Somaliland. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga Universal. Magacaaga?
Magacayga Safiya Axmed aa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya Sweden.
Haye Safiya, sideed u aragtaa wariyaasha iyo xaalkooda?
Walahi wariyaasha inta badan waa laga gardaran yahay, laakiin waxaa jiraan wariyaal iska qoraan waxay arkaan oo kuwa qorayaasha oo wariyana aan toos loo dhihi karin.
Marka kuwa iska qoraya waxay rabaan, maxaad odhan lahayd adigoo Safiya oo Sweden jooga?
Waxaan dhihi lahaa way qaldan yihiin. Qofaa fikirka hadli karo ama wariye hore oo macnaha khibrad u leh wariyanimada hadli karo, qofkaas asaga waxba ka ogeyn oo inta iska daba qaato qofka wax ka sheegi kara, hadhow kuwii kale oo saxsana asagaas kale asagoo kale dhib ku keeni kara, ma fahamte?
Aad iyo aad, laakiin wariyaasha sida fiican wax u qora oo aan dhinacana u janjeerin, hadalkooda uu dhexdhexaad yahay, oo iyagana dhibaatada lagu hayo, maxaad odhanaysaa?
Waxaan dhahi lahaa kuwaas waa laga qaldan yahay, aadaa looga qaldan yahay, laakiin wayna saxan yihiin kuwaas, dad fiican waay. Laakiin kuwa waxaa jira wariyana aan khibrad u lahayn, waxay rabaan iska samaynayo. Marka kuwaas oo kale macnaha waxaa dambiga gelin karaan leeyahay kuwa fiicnaa.
Markaad telefishinka oo kale aad daawanaysa, Safiyo, hadallo aadan jeclayn marka la yidhaahdo ama hadallo aad jeceshaha marka la yidhaha, halkaaga soo fadhigaaga kama dirirta adiga laftaadu?
An naftirkayga waa ka diriraa, oo macnaha hadda markii xatiya hadda saas oo ay tahay isbiirda ay haayo, qofaa wuxuu iska qoray, macnaha qof oo barnaamij daadihiye ka ah oo wariye ah oo khibrad leh oo intii uu jiro camal wariye noqon karo, waxaa iska daba qaadana mid shalay aan waxbana weligiisna aan fahmin, wariyana aanan horay u noqon, wuxuu raban iska qoraa. Markaas bulshadii xataa wuxuu macnaha wuxuu ka dhaadhicin karaa waxaan jirin, soo moog.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Safiyo, adoo Sweden jooga iyo ra'yigaaga wariyaasha. Daawadayaal, barnaamijkeenu gabagaba ayuu ku dhow yahay. Telefoonkii ugu dambeeyey ayaynu qaadan doonaa. Kadibna waxaan rajaynayaa falanqayntan iyo wariyaashu inaanay kan keliya ku koobnaan ee barnaamijyo kale aanu isugu iman doono biidnillahi kariim. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Cabdi walaale from London.
Maxaad odhan lahayd wariyaasha iyo xaalkooda? Sidee lagu badbaadin karaa? Ilaah baa badbaadin karaa. Sidee wanaag iyo wada shaqeyn u dhex mari kartaa shacabka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed?
Horta runtii horta wariyo walboo la dilo horta waa qalad, naf walboo la dilaba ciday noqotaba.
Aad iyo aad.
Ha noqoto ama dadka caadiga shacabka ha noqotaba.
Waan gartay.
Laakiin sidee lagu badbaadin karaa? Runtii annaga horta dawlad la-aan baan haysta al'aana ilaa maanta.
Waa gartay.
Marka controlba maba lahanba. Media waxaa la rabaa in ay controlaan dawladda, dawlad controlshana ma lahan.
Waa gartay.
Maadaama yani hal example haddaan ku siiyo, haddaad u fiirsatay waddanka Ethiopia aanu jiiraanka la nahay, waa waddan dawlad leh, xataa yani mediaha uma ogolo international mediaha in yani qof shacab uu hortago. Shacabkii hortagana xataa qof yani bini aadama oo hortagana xataa intay soo qabtaan bay xiraan ee gudaha.
Laakiin taas laakiin annaga taas ma hubno, annaga ma oran kartid taa ma hubno. Waxaan ka hadlaynaa wariyaha sidee lagu badbaadin karaa, arrintaa ka waran.
Wariyaasha sidee lagu badbaadin karaa? Runtii waa inay wanaag ay ka shaqeeyaan oo horta iyagaba naf ahaantooda ay dadka Soomaaliyeed u shaqeeyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Maahan inay maaragtay.
Maahan ayaa halkaasi ay ku go'day. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay intaas inaan kusoo qatimo oo ra'yiga iyo telefishinka Universal oo ku saabsanaa wariyaasha Soomaaliyeed ee la dilo, intii la dilay Allah u naxariisatee, kuwa la dhaawaco, kuwa la jirdilo iyo kuwa kale ee la handado, oo intuba ku howlan iyagoo telefishinada ka shaqeeya, jaraa'idka qora, raadiyaasha ka hadla, websaytyadana wax ku qora. Waxaa barnaamijka aan uga mahad celinaya dhammaanba intii igala qayb qaadatay, sida gaarka ah xafiisyada telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, magaalada Garowe xarunta maamul goboleedka Puntland xafiiska aan ku leenahay, magaalada Muqdisho xafiiska Universal ee ku yaala, iyo magaalada Nairobi xafiiska Universal ee ku yaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay barnaamijka, ee fikirkooda ka dhiibatay, cabirtayna qaabka iyo sida wariyaasha iyo shacabku xiriir u yeelan karaan iyo siday u arkaan dilka iyo sida looga hortegi karo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba maamulka sare ee telefishinka caalamiga ee Universal oo Allaha awoodda le ka sokow suurtogeliyey in barnaamijkani uu qaabkan u baxo. Waxaa barnaamijkan isku soo dabariday oo runtii aad igala shaqeeyey madaxa farsamada ee telefishinka caalamiga ee Universal, Cabdalla Cumar Mudhiir, iyo Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, oo runtii isaguna farsamo yaqaanka dhinacna ka soo shaqeeyey filimada iyo muuqaalada aad daawateen, farsamadana fadhiyey barnaamijkan ra'yiga ee telefishinka caalamiga ee Universal. Meel kastoo aad joogtaan, waa anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idinle intaan u yarahay una weynahay waa bulshada oo dhane. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.